Ama kaafirku waa nin wax qarinaya oo xaq qarinaya. Marka yani wixii kafaaro waxaa loogu magacaabay dembigii ruuxu uu galay waxyaalaha ka tirtiraya ee lagu leeyahay ruuxa. Ramadaanka ninka afura iyo ninkaan lagu lahayn bay macnuhu noqon doontaa. Nin walba kafaaro laguma leh ee dad barkii baa lagu yeelan doonaa. Wabi xadatanaa Yaxya can Malik can Ibni Shihaabin can Xumayd bn Cabdiraxmaan bin Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rajulan aftara fii Ramadaan. Nin baa Ramadaanka afuray, Ramadaanka dhexdiisii buuna afuray oo yani kolkaa yani si dembi ah kolkaa oo jaamaca fii Ramadaan bay kolkaa noqonaysaa weeye. Ifdaarkaasina ifdaar wuxuu ahaa soonkiisa uu ku burburiyey waxyaala aan banaanayn buu marka yani dembi buu galo oo markaa jimaac iyo waxaasuu kolkaa ku afuray weeye. Ifdaarku saasuu ku dhacay ninkaa la sheegayo. Qola Salmaan weeye bileen, qolana nin kale ka dhigeen. Waa ninkii sheegay naftiisa yani waan gubtay ku yidhi weeye markuu ninkaas ka warramay. Kolkaa ninkaasi aftara fii Ramadaan buu afuray. Fa amarahu rasuulullahi baa amray an yukafira bicitqi raqabati, qoor xoraynteed, mu'minatin weeye, oo Qur-aankaa yani ku qayday mu'mina inay tahay raqabadaasi, addoon la xoreeyo oo markaa ama addoon ha dhalo ama ha labaado ama ha dhadigaada la xoreeyo oo addoonnimada laga biiyo, oo amase dacaami shahri oo amase siyaami shahrayni mutataabicayn, 2 bilood soonkood oo kolkaa tataabacooda haddii aan cudurdaar imanin la israacraacinayo. Laakiin tataabuca yani waxaa la dooni labada bilood inuu ruuxu isagoo camdi uusan u kala qaadin, laakiin hadduu xanuun ku dhaco ama gabadhii dhiig uu ka yimaado ama maral ruuxii uu ku yimaado, masale gooni oo laga hadli doono noqon doontaa. Aw amase itcaamu sitiina miskiinan, 60 miskiin quudintooda, iyagana miskiin walba mid la siiyo ama gacanta labadaada gabcood, labadaada quuq la siiyo yay noqon doontaa, inkastoo qadarka la bixin laisku khilaafi doono. Marka owdaasi marka waxaa weeye waxaad moodaa inuu takhyiir yahay, door qaadasho, oo kolka culimada barkood saasay sheegeen. Qorana waa tartiib, oo tartiib weeye. Horta cidqiga in la waayo mooye siyaamka loo kici maayo. Kolkii siyaamkana kolkuu kari waayo oo tacaamka loo kacaya. Midkii kastaba wuxuu qaabilsan yahay maalin buu qaabilsan yahay. Sidaasaa ninkaa dembigiisa lagu baabi'in suu yacnaa dembi kabiira maadaamuu galay. Dunuubta hadday kafaaro yeelato inta badan waa dunuubta adag baa la leeyahay. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi, ninkii miskiin buu ahaa, soonkii wuu kari waayey, addoontiina wuu kari waayey, cunto in la siiyana wuu waayey. Shaygu yacni kolkaa xukunkii yacni see wuu isu bedelay. Faqaala ninkii baa yidhi: laa ajidu, anu intaa midnaba heli maayo. Laa ajidudu waxaa loo jeedaa bikulli mimaa dukira, soonkiina kari maayo, oo soonku waa kii sababta yacni kafaarada loogu waajibiyey weeye, oo waxaa weeye yacni sadqayn kari maayo weeye, dacaamkiina kari maayo, tataabuciisa yacni bish labadii bilood israacraacintoodina kari maayo, raqabadiina kari maayo. Faqaala laa ajidu. Fa utiya rasuulullahi bicaraqin baa loo keenay, bicaraqi tamrin, timir yacni koosarad ah ama zambiil ah. Caraqa waxaa looga jeedaa waxyaalaha laysku toltolo, inta badan laamaha timirta laga sameeyaa, ama koosarad ka dhig, waayihii hore la heli jiray, ama imika yacni taraga dhan, imika kartoonka dhan ee timirta oo kale ah oo weyn buu noqonayaa, ilaa 15 saac buu qaadayaa, kaasuu noqonayaa. Kolkaa fa utiya rasuulullahi bicaraqi tamrin baa loo keenay. Faqaala wuxuu yihi: khud haadaa, kan qaado, fatasadaq bihi, sadaqayso. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi, ma ajidu, heli maayo, magaalada kuma ogiba, axwaja minii, wax iga baahi badan timirta. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuu qoslay, xataa badad anyaabuhu, ninka runsheegsinimadiisii baa nabigu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam, ilaa miciyihii nabiga ay caddaadeen. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay macnaa qosolkiisu nabigu muusood buu ahaa, waa qosol kolka dhab ahoo ilaa yacna ilkuhu yani gowsuhu ay soo dhowaadaan. Uma qaala wuxuu nabigu: kulu, adiguba iska cun. Xadiidkan marka axkaam badan baa laga qoray bay culimada barkood leeyihin, laakiin ninka inaga inta inaga qusaysa waxaa weeye ninku haddii uu jimaac ku afuro oo markaa in yani intaa mid kamida laga doonayo. Culimada barkood takhyiir bay ka dhigeen, midkii uu kari karaba kaasuu ku bilaabay bay leeyihiin. Culimadana waxay ka dhigeen tartiib bay ka dhigeen. Horta cidqigaa la horreysiin, haddii la waayaa marka soonka loo kici labada bilood, haddii la waayaa itcaamka loo kacaya. Qolana tartiibkaasa u sameeyeen, qolana awda, laakiin takhyiir baad moodaa sida kolka ayadan ka muuqata takhyiir. Awda yacni waxyaalaha ka mid waxa weeye takhyiirka keena, inkastoo mararka barkoodna taqsiimuna keento. Fa qaala laa ajidu buuri ninkii, heli maayo. Kolka ninku haddii wixii xuquuqdii lagu lahaa uu waayo, waa siyaseebiyaa madayn bay ku noqon mise way ka dhici? Culimada barkood waxay waa lagu leeyahay, markuu kala unbuu bixin doonaa. Ninkan kolka haddaynu dhahna isaga way kama dhicin, haddaan dhahno wixii la siiyey nabigu ku sadaqay ee nabigu siiyey.
Isaguu milkiyey, muxuu bixin waayey? Oo ninka sidiisaba kafaarada yaa la siiya? Kafaarada ninka qaadanaya waa ninkee? Ruuxuma isagaa naftiisa qaadanaya kafaarada uu bixinayay? Sakadiisa uu qaatay unbay la mid tahay, lama ogolaanayo. Saa daraaddeed dadkii sakadii la siinaya baa kafaarada la siinaya. Mar hadday sidaa tahay, isaga iyo ehelkiisa see loo siinaya? Culimada barkoodna waxay leeyihiin marka ninkan waxaa nabigu kolkuu sheegtay ashtako yacnaa waxba ma wax kala dadkayga wax ka baahi badan ma jiro, nabigu marka kafaaranimo uma siinin, yacnaa baahida uu sheegtay uu ku siiyey oo sadaqatan calayhim weeye. Wale waxay leeyihiin kafaaradii yacnaa ninkan khaas bay tahay oo kafaaradiisiiba haddana isagii cun la yidhi iyo ehelkiisii. Wa hadihi masalatun khaasun bih, waa masale isaga khaas ku ah. Culima markaa saasay yidhaheen. Qolna waxay yidhaheen wuu iska cuna una sadaqanimaa loo siiyey, kafaaradii waa lagu leeyahay, markuu karo baana lagu yeelan doonaa. Qola khaas bay ka dhigeen. Marka saas daraaddeed kafaara in lagu leeyahay waa iska caddahay, ee ma khaas bay ku tahay mise deyn bay ku tahay? Labadan buu muranku ka dhici weeye. Fadaxika rasuulullahi sala allah alay slam xataa kadad anyaabuhu, uma qaala: kul, cun buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. وبي حدثني عن مالك عن عطاء بن عبد الله الخراساني عن سعيد بن المسيب أنه قال: جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Nin baa nabiga u yimidoo yadribu, isagoo weliba garaacaya, naxrahu, laabtiisu garaacaya, wayantifu, wuu tifayaaba, shacrahu, timihiisa, murug iyo oohin, yacni ninka wuu tiiraansan yahay, marka jidhkiisa dhabaruhu ku dhufanaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: halaka, waxaa halaagsamay, alabcadu, ninkii khayrka ka fogaaday buu kolka uga jeeda, isagu isu jeedaay, wuu halaagsamay. Oo markaa kol haddii maalin Ramadaana jamac uu yani jamaacay, kafaarana ku waajibtay, dembi weyn uu galay, yani taawakeen buu marka ninkii u egyahay, kol hadduu laabtana soo garaacay, timihiina uu tifayo. Inkastoo labadaa midna bannaanayn, haddana waxay ka dhigan tahay waa nin aad u tiiraanyaysan oo ka xun wixii uu sameeyey. Markaasuu weliba ku dhawaaqaya: halaka labcadu, halaka labcadu, ninkii yacni fogaaday, khayrka ka fogaaday ama diinta yani camalfalkeeda ka fogaaday, wuu halaagsamay. Faqaala lahu rasuululahi baa ku yidhi: wamaa daaka, maxaa halaagu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: asabtu, waan asiibay, ahli, ehelkaygii baan ku dhacay, waana saa'imun, xaalaan ahay kii sooman, fii Ramadaana ayaa soomana. Soonku marka hadduu tadawuc yahay, isagu masale kale noqon doontaa. Hadduu qada yahay, iyadana way inoo iman doontaa kafaarada, iyadu isaguna saas oo kale ma aha. Macnaa hadduu nadar yahay, laakiin soonka Ramadaanka khusuusiyaadkiisa ka mid tahay. Hadduu bisha Ramadaan ninku uu fasaadiyo weeye, laakiin qaduhu masale kale noqon doontaa weeye. Faqaala lahu rasuulullahi baa ku yidhi sala allahu alay wasalam: hal tastatiicu, ma kari? Waa xadiidkanaa ku tusinaya tartiib inay tahay, an tuctiqa, inaad xorayso, raqabatan, qoor inaad xorayso. Faqaala: laa. Faqaala: hal tastatiicu, ma karaysaa? Taasi kolkaa tartiib kii horena labada xadiid saasay kala noqon. Hal tastatiicu an tuhdiya badanatan, inaad neef geela hadiye u bixiso ma karaysaa? Faqaala: laa, hadiyadaana ma karayo. Qaala, wuxuu yihi: fajlis, ka fadhiiso. Fa uutiya rasuulullahi sal sl nabiga bicaraqi tamrin baa loo keenay. Faqaala, wuxuu yidhi, ana waa timir, caraqna waa shayga yani caraq waxaa sidiisaba la yidhaahaa waa shayga la isku tolo ama timaha waxaa laga sameeyaa, yani ulaha ama caleenta timirta yani ayaa laga sameeyaa. Caraq waxaa loogu magacaabay shayga saasoo kale la isku toltolo weeye. Yaa caraq loogu magacaabay? Waa zambiilla waa lagu fasiray. Faqaala, wuxuu yihi: khud haadaa, shaygan qaado, fatasadaq bihi. Faqaala: maa axadun axwaja minii. Faqaala, wuxuu yihi: kul, cuno, wasum yowman makaana ma asabta. Xadiidkani dheeraad buu leeyahay. Macnaha waxaynu ka qaadanay yani wa kullu wasum, soom, yowman makaana maa asabta, maalintii aad burisay makaankeedii maalintaa cun buu ku yidhi. Kul, cun, yani cun adigu iska cunay ehelkaaga weeye. Wasum, soom, yowman makaana maa asabta, maalintii aad asiibtay bedela maa asabta weeye, maalintii aad asiibtay bedelkeed soom soom. Marka horta qadaha maalin baa lagu leeyahay, laakiin axkaamtan kale wax dheeraada meesha ku jira. Hal tastatiicu an tuhdiya badanatan, badana meesha soo gashay, badanadaasi manaa meesha yani badanadaasi yani kumayna jirin xadiidkii hore. Saddex baa la rabay: inuu ninku yani addoon xoreeyo, inuu yani 2 bilood oo mutataabica soomo, inuu 60 miskiin quudiyo. Marka bedeladani waa sadaqo kale ula baxaya uune ma aha xadiidkani. Marka xadiidkii oo kale marka waa mursal xadiidkani. Horta xadiidkan Ibnu Musayib baa wariyey. Macnaa jaa caraabiyun ila nabiy yuu yimid. Xadiidkii hore macnaa xagga awoodda haddii la fiiriyo, xadiidkii hore ka awood badan. Labada xadiid haddii la fiiriyo, kii ka horreeyey iyo xadiidkaa horaa kan ka awood badan. Kaa Bukhaari iyo Muslimba way soo wada saareen. Marka waxaa xagga kafaarada inta kale waa iskaga mid, xagga kafaarada iyo soonkiibuna meesha soo saaray, xagga kalena tartiib buu sameeyey. Xadiidkaa hore Imaam Maalik ay qabsadeen. Marka xagga kale sadaqada labada nima isku mid baa mase waa kalaba? Culimada barkoodka laba weeye. Riwaayadani marka Waa riwaayatu macna. Tii hore marka waxaa weeye riwaayatu lafdi bay noqonaysaa weeye, inkastoo xadiidku yacni uu labadaba riwaayo laga dhigi karo. Wuxuu yidhi yacni wayaquulu halaka alabcadu, faqaala lahu rasuulu llah wamaa daaka? Qaala asabtu ahli, ehelkaygii baan asiibay. Kafaarada marka waxaa lagu leeyahay ninka, gabadha miyaa iyada lagu leeyahay? Marka kafaarada ninka unbaa bixi la yidhi. Gabadhii aad iyada lafteeda yacni soonka ka burisay, soonka taad ka burisay, iyada miyaa iyada kafaara ha bixisa miyaa la yidhi? Masaladaasi masale khilaafiya ay noqotay, laakiin xadiidku iyadu waa maskuutu canha, waa laga aamusay. Ninka unbaa kafaaro bixin baa la leeyahay. Culimada barkood, weliba madhabka Shaaficiyada iyo gabadhu waxba kafaaro bixin maysa, ninka unbaa kafaaro bixin, maadaamuuna xadiidku sheegin, waqtiguna waqti bayaan uu yahay oo xaqa in la sheega ay ahayd. Marka gabadhii lama odhan ha bixisa, laakiin culimada barkood waxay leeyihiin isaga wixii bixi la yidhi unbaa iyadana laga doonayaa, maxaa yeelay diintu haddii ragga yacnaa xukun la duldhigo, dumarkuna way la wadaagaan. Culimada barkood sidaasay dhaheen, laakiin madhabka Shaaficiyada gabadhu waxba bixin maysa baa la leeyahay. Soonkuba wuxuu ka buri intayna jimaacaba la imanin, dukuulka hore iyo kolka u horraysaba iyada soonku ka buri baa la leeyahay. Marka saa daraaddeed iyadoo soonku ka buray unbuu yacni jimaacuba imanayaa. Marka saa daraaddeed waxaa la leeyahay gabadhu waxba bixin mayse, ninka unbaa lagu leeyahay. Laakiin iyada lafteeda soonka inay buriso ninkan ismakamiso xaaraan bay ka tahay, inay ismakamiso xaaraan bay ka tahay. Yani haddii iyadu yacnaa inay ismakamiso gabadhu xaaraan bay ka tahay. Marka laakiin hadduu ninku uuna jimaac la iman, laakiin menidu ay kaga timaado isagoon gabadhiiba yani meel fog gaadhin oo kolkaa yani aan jimaacba la imanin, waxba kafaara laguma leh. Ee waxaa weeye yani asabtu ahlidu waxay ku dhigan tahay yani jaamactu jimaacan taaman weeye, jimaac taama la jimaacay. Ee laakiin haddii taataabasho wax kaga yimaado, iyadu soon qada unbaa lagu waana dembi, dembi bay noqon. Dembigana sidiisaba kafaara wuu iska leeyahay, waajib haddayna noqon tu sunaa wuu iska leeyahay. Laakiin atuhdii badanatan, badana miyaad bixinaysa? Hal tastatiicu an tuhdii badanatantaasi waxaa laga yaabaa badanadaasi inay yacna noqoto tu yacna dheeraad ah oo lagu darayo sadaqada weeye. Qaala Bnu Cabdilbar wuxuu leeyahay maa dukira fi hada alxadiid maxfuudun min riwaayati hiqaati alahbaat ila hadihi aljumlata, jumladan unbaa shaki ku jira. Fahal tastatiicu an tuhdiya badanatan fainaha gayru maxfuudatin, intaasi tu sugan ma aha. Wanaqala Alqaasim bnu Caasimin can Saciid bin Musayib annahu qaala kadaba Caطaa'un Alkhuraasaaniyu, ninkaasaa been sheegay, maa xad yacni been buu ku sheegay buu leeyahay. Inamaa balaqanii ana anabiya qaala tasadaqun buu ku yidhi. Waqad uduriba fii dalika cala Alqaasim, Qaasimna xadiidka idiraab baa lagu sameeyey oo ruwaadda ka warisay waa iskhilaafeen. Walaa yukhriju bimilihi Caطaa'un, macnaa taasoo kale, fainahu fowqahu fi shuhrati weeye, bixamlihi alcilma washuhrati fiih wa fi lkhabari aktaru min Alqaasim, rag badan baa wariyey. Wain kaana Albukhaariyu adkhalahu fi kitaabi aducafaa bihada alkhabar falam yutaabac cala dalika. Marka wuxuu xadiidkani ku tusinaya intaas inay daciif tahay. Intan dambe u dambaysa, hal tastatiicu an tuhdiya badanatan, jumladaasi waa daciif, laa yucmalu biha, iyada lagu camal fali maayo. Qaala Maaliku wuxuu yihi marka iyada qada waa lagu leeyahay ninka, hadiyadii iyo intii kale waa lagu leeyahay, laakiin qadee iyada sideedaba maalin baa lagu leeyahay, inta kalena waxay noqon kafaaradii bay noqon, dembiga ruuxu iskaga baabiinayay, oo wuxuu noqon kolkuu kafaaraadka la yimaado kaman laa demba lahu buu noqon in kaana taa'iban, hadduu tooba la yimaado. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, qaala Caطaan wuxuu yidhi fasa'altu Saciid bna Musayib baan haddana weydiiyey kam fii hadihi alcaraq, caraqa fii dalika alcaraqi maxaa ku jira dembiisha amase koosaradaa maxaa ku jira min atamri, timirta ama kartoonkaaba, kartoon ba iska dha, caraqu waa kartoon weyn, inta ay tahay muxuu noqon? Faqaala wuxuu yihi maa bayna 15 saacan, 15 saac inta udhaxaysa, ilaa 20, ilaa 20 laga gaadho intaasaa udhaxaysa. Aduu 15 wax ka badan baa ku jira bay ka dhigan tahay. 15 kolka oo saacan marka la yidhaaho, saaciibana arbacata amdaadin uu noqdo, muxuu noqonayaa marka 15 iyo 15 iyo 15 iyo 15 buu noqon. Kolkaasay 15 kaa saaci waxay noqonaysaa 60 muddan bay noqonaysaa, 60 mud bay noqon, lianna saacii kastaba arbacatu amdaadin weeye, 4 mud buu noqonayaa. Marka 15 meelood oo mid meeji weliba 4 mud tahay, waxa weeye 60 saacan, 60 muddan, 60 bay noqon. Saasay marka culimada barkood u leeyihiin mud baa la bixinayaa ninkii, likulli miskiinin lahu muddun, haddii looga badiyana waa sax, saasaa la leeyahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi samictu ahlalcilmi, ahlulcilmiga waxaan ka maqlay, dadka cilmiga iyo fiqiga leh waxaan ka maqlay, yaquuluuna isagoo leh laysa calaa man ruux korkiisa ma aha aftara afuray yowman maalin fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadihii adoo qadaynaya ninka afura. Hadday kolkii hore waxay ahayd Ramadaankii bishii dhexdeedii bay ahayd, qadaha ninka afura biisaabati ahlihi nahaaran, maalintii uu ehelkiisii isagoo qada sooman buu asiibay, ow gayri daalika ama fii gayri daalika wey, ama maalinba yacnaa alkafaaratu oo amase alkafaaratu kafaara ma aha biqadaa'i Ramadaan, Ow amase gayri Ramadaanba, ow gayri daalika oo min gayri Ramadaan oo min alwaajibaati ka mida weeye, Ramadaan kayrkii oo waajibaadkii ka mida weeye. Yani ninkii ehelkiisa asiiba ow gayri daalikadu waxaa weeye Ramadaan waxaan ahayn ee kale oo soona, hadduu doono nadarba ha noqdo, hadduu doono soonkii iminka mutataabica ahaa aynu soo marnay ee shahrayni mutataabicayni ah yuu asiibay, dumar buu asiibay, ruux dumar buu yani gabadhii buu asiibay, macnaa gabadhii buu galmooday. Alkafaaratu laysa, laysada ismigeedii xagga dambe kusoo tuur. Laysa calaa man aftara yowman fii qadaa'i Ramadaan biisaabati ahlihi nahaaran aw gayri dalika fii qadaa'i gayri dalika weeye, macnaa ama fii sawmi gayri dalika oo awdu waxay ku xidhan tahay gayrku wuxuu ku cadfan yahay fii qadaa'igu ku xidhan yahay weye, fii qadaa'i Ramadaantu ku xidhan yahayo waxaan Ramadaan ahayn oo laakiin faral ah ama qada ah ama shawaal ah ama tataabuc kale ah ama nadar ah, haddii ninku uu maalintii gabadha yani uu yani la mucaamaloodo oo uu dukuulo, alkafaaratu kafaara ma aha allatii taasoo tudkaru lagu sheegay, lagaga warramay can rasuulillaahi sala allah alay slam, lagaga warramay nabiga xaggiisa laga wariyey, fii man laga wariyey asaaba ahla weelkiisa asiibay nahaaran maalintii asiibay fii Ramadaana, kafaaradaynu kusoo marray oo kale male. Wa inamaa calayhi, ninkan korkiisa waxaa lagu leeyahay qadaa'u dalika alyoom, maalintaa uu burburiyey qadihiisii, oo la odhan mahayo maalintii uu yacni Ramadaankiibuu asiibay ee Ramadaan oo kale ha laga dhigo, laa yuqaalu dalika, sidaa la odhan maayo, ee maalin qadaan baa ninkaa lagu leeyahay. Masaladu saasay ku intootay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: haada madkuurkan la soo sheegay axabu maa samictu, waxaan maqlay kii ugu jeclaa maa weeye, maagaasoo samictu aan maqlay, ilayi aniga la igu jecayl badiyey, fiihi maaga fiigiisa, oo maadaas yacna fiihidu maaday u noqon, caa'id bay dooni maadu seedaba ismigu hadduu mawsuul yahay iyo hadduu mawsuuf yahayba caa'id uu dooni. Caa'idku waxa weeye markaa yani wahada axabu maa shay weeye samictu aan maqlay fiihi maaga fiigiisa ilaya kan laygu jacayl badiyey. Fiihidu marka maaday u noqon had iyo jeer ismiga maa ama mawsuula ha noqoto ama mawsuufa ha noqoto, laa taxtaaju ilaa caa'idin, caa'id isku xidha iyada iyo marka jumlada ka dambaysa isku xidha. Taasi waxay ku tusinaysaa marka axkaamtii yani xagga qadaha iyo kafaaraadkii, waxaan kafaaro lahayn iyo wixii kafaaro laba inoo kala sheegay musanifku. Wabi xadatanaa baabu maa jaa, wuxuu yimid baabkiisa weeye, fii xajaabati saa'imi, ninka yani xijaabati saa'imi, ninka sooman toobitaankiisa uu istoobo, hal yufsidu sawmahu, soomkiisa miyuu xijaabadu fasaadin, am laa, mise ma fasaadinayo? Wabi xadatanaa Yaxya can Malika can Naafic Cabdillahi bni Cumar annahu kaana, nabigu Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yaxtajimu kii istoobo walxaal huwa saa'imun uu sooman yahay. Qaala wuxuu yihi: uma taraka dalika bacdu, Cabdullahi bni Cumar haddana wuu iska daayey. Fa kaana wuxuu ahaa idaa saama markuu soomo lam yaxtajib xataa yuftira. Oo muxuu daayey markii dambe? Daliil soo degay oo kale ma aha, ee waxaa weeye wuu daciifay, inuu daciifin buu arkay, wixii ku daciifina soonka waad iska ilaalinaysaa bay ka dhigan tahay. Ee ma aha nabigu yani waa inoo iman doontaa in la soomo, ee markii horena wuu yani wuu istoobi jiray markii dambena, inkastoo xadiidku yani Cabdillahi bni Cumar can Naaficin waa xadiidka silsiladana waa silsiladii xoogga badnayd ee silsilatu yani dahabka ahayd ila can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar, yani min asaxi asaniidi weeye. Laakiin saas wabi xadathanii can Maalik can Ibni Shihaab ana Sacd bna Abi Waqaas wa Cabdillaahi bni Cumar kaana yaxtajimaani wahumaa saa'imayn, saa'imaani, iyagoo sooman bay istoobi jireen. Taasina waxay ku tusinaysaa ficlu saxaabi isagoo sooman hadduu istoobo xujo inuu noqonayo. Waxaa kaloo idan jirta ana nabiya ixtajama wahuwa muxrimun waxtajaba wahuwa saa'imun. Xadiid kale waxaa jira nabigu inuu istoobay isagoo sooman, inuu haddana istoobay isagoo muxrim oo xajka xarmaday, labada way jiraan baa laleeyahay. Taasi waxay ku tusinaysaa inay soonka laftiisa, lianna fi xadiidi yani Shadaad iyo wagayrihi annahu sal slam mara caama alfatxi calaa man yaxtajimu, nin istoobina uu soo maray bitamaani cashrata leylatan qabla min Ramadaan, faqaala wuxuu yihi: aftara alxaajimu walmaxjuum, wuu afuray. Marka afurkaana xadiidka waa kii odhan jiray yani wabnu Cabaasin shahida macahu xajat alwadaac wa shahida xajaabatahu xiinaidin wahuwa muxrimu. Wa xadiid Ibnu Cabaas laa madfaca fiihi cinda ahli ilcilmi, fahuwa naasikhun. Ka dambe Ibnu Cabaas oo xajat alwadaaca kaasaa nasakhaya, liana almuta'ahir yansikhu wuu nasikhi almutaqadim, ninka ka mutaqadimka ka dambe Cabdullahi ibnu Cabaas baa nasakhaya. Oo marka afdara alxaajimu walmaxjuum, macna taas xadiidkaasi waa mansuukh. Wabi xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata laga wariyey, can abiihi buu ka sii wariyey, annahu Hishaam bin Curwata can abiihi Curwa annahu kaana yaxtajimu, wuu istoobi jiray, wahuwa saa'imun, isagoo sooman, uma laa yuftiru, ma afuri jirin. Xujay noqonaysaa marka inaan soonka waxba afur keenayn. Raggan waa fuqahadii, waa faqihii weynaa Curwa inta badan taasoo ku tusinaysaa weeye.
Qaala wuxuu yihi: wamaa ra'aytu ixtajama qatu, maan arag isagoo istoobay buuri. Hishaam baa yidhi aabbihii oo Curwa isagoo toobay maan arag ilaa wahuwa saa'imun, isagoo sooman mooye, isagoo sooman unbuu istoobi jiray. Qaala Maaliku wuxuu yihi: laa tukrahu alxijaamatu, xijaamada karaaha ma aha, yacnaa karaaha ma aha kolka le way iska bannaan tahay lisaa'imi, ilaa khashyatan inay noqoto cabsi min an yadcufa ruuxu inuu daciifo inuu ka baqda mooye. Walowlaa daalika, hadduuna cabsidaasi jirin inay yacni ruuxu uu daciifo, dhiigga ka soo baxaya uu ku daciifo, lam tukrah, lama karaahiyeysteen oo lama naceen bay ka dhiganta, khilaaful owla maana noqoteen. Ilaan shayga haddii lama karaahiyeysanin la laakiin haddana karaahiya laga dhigo, khilaaful owlay noqon. Khilaaful owlu waxa weeye waa shay iska bannaan laakiin laga fiican yahay, waa eray nacday. Walowlaa dalika lam tukrah, lama karaahiyeysteen xijaamada, lama karaahiyeysteen. Walow ana rajulan, haddaba nin, wakada almar'atu, gabadhuna waa lamide, ixtajama fii Ramadaan hadduu istoobo, uma salima min an ka nabadgalo, min an yufdira, inuu afuro uu ka nabadgalo oo marka uuna daciifin bay ka dhigan tahay, lam ara calayhi shay-an, dhibaato inay korkiisa tahay uma arko, walam aamurhu, amri maayo, bilqadaa'i lidalika alyowm aladi ixtajama fiihi, istoobay. Lianna alxijaamata, xijaamadu, inamaa tukrahu, waxaa loo nacay, lisaa'imi limawdici taqriir, waxay kada ku noqonaysaa, kugu kadinaysaa bisiyaami bay kada kugu noqon, oo soonka inay burisay marka qirri kugu samaynaysaa, soonkay marka kada ku noqon inay burburiso. Faman ixtajaba, ninkii istooba oo wasalima min an yufdira, inuu afurana ka nabadgala, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto, falaa araa buuhi imaamku, anigu u ra'yay maayo, calayhi shay-an, walaysa calayhi qadaa'un dalika alyowm, maalintaana inuu afuraana korkiisa yeeli maayo. Maxaa yeelay macnaa soonkii waxyaalaha buriya waa maxay? Macnaa waxaa ka buriya ma aqayaan wixii ka soo baxa manaafidda ama gala ama ka soo baxa macnaha ama hunqaaciya waxa ama dhiig les yacnaa. Waxaa halkaa laga garanayaa haddii yacni xijaamadii inay waxba yeelaynin, irbadiina waxba inayna yeelaynin. Irbadii lafteeda haddayna manfadeeduna raacin ilaa tan kale ee irbadaha inta kale, tan dambe ee dee cuntada dadka looga dhigo ee faleebadiya la yidhaha, kuwaasi waa cunto, xididna waa la raacinaya. Inta badan jidhka de wuu uga baxayaaba, jidhku wuuba iska dhargayaa. Marka saas daraaddeed, laakiin irbadahan kale iyo waxyaalahan dhiig ama dhiig ba haddii lagaa yaro shubo inayna dhibaato lahayn, xijaamadu waa dhiig lagaa shubay. Wakada ifsaad, yani haddii lagu jeeftiifana saas oo kale weeye, wax dhibaato keenaynin una ku daciifinin. Waxaa loo diidan yahay cilladu waad garatay, ee cillada loo diidan yahay waa karaahada weeye, lianna faacila almakruuhi laa shay calayh, hadduu karaaha xataa lafteeda la yimaado waxba korkiisa. Wafaacilulmakruuhi lam yucadab bal in yakufa limtithaali yuthab, waa kii yani Ibnu Raslaanku ahaa. Hadduu karaaha lafteeda aad la timaado lam yucadab, wafaacilu lmakruuhi lam yucadab bal in yakufa limtithaali yuthab. Baabu siyaami yowmi Caashuuraa. Siyaami yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuura soonkeeda, hadaa maxaluhaa wey. Maalintaasaad iska yacni soonkeedu, yani soomamkii yacni sunnaha oo dhan baa meesha la soo gelinaya. Soomu Caashuuraa kaana muxuu ah waagii hore maalinta yacni Caashuuradu waa maalinta 10aad ee Muxaram weeye, macnaa in la soomo. Taasuucaduna waa maalinta sagaalaad weeye. Soonkeeda xukunkiisii baa noo sheegi doonaa. Bilmaddi cala almashhuur oo Caashuura la yidhahdo, waxuu ku yahay qasru Caashuuraa. Wazacama Ibnu Durayd annahu ismun islaamiyun, waa ismi xagga islaamka ka yimid, laa yucrafu fi ljaahiliyati. Raddahu calayhi Ibnu Dixya bixadiidi Caaishata fi lbaab wabigayrihi wajumhuur asaxaabati waltaabiciin waman bacdahu annahu caashura Muxaram. Qaala Ibnu Muniir: wahuwa muqtada alishtiqaaq, ishtiqaaqa muqtadihiisa weeye, watasmiya. Waqaala Alqurdubiyu: Caashuraa masdarun macduulun, waa masdar laga soo yani laga soo cadliyey oo laga soo joojiyey, cadli lagu sameeyey, macnaa laga soo qaatay weeye. Min caashir, min caashir baa laga soo qaatay, caashira yani lilmubaalaqati weeye. Faacuuladu sideedaba iyo yacni faacuulaa waxyaalaha mubaalaqada keenay ka mid tahay, watacdiim. Wahuwa fi lasli sifatu lileylati alcaashir liannahu ma'quudu min alcashri aladi huwa ismu alcaqdi, saasay ka dhigan tahay. Walyowmu mudaafu ilayh, yowm yani mudaafun ilayha, yani saasay noqonaysaa weeye. Faida qiila yowmu Caashuuraa fakaannahu qiila yowmu leylati alcaashirati weeye, ilaa annahum lama cadaluu biha can sifati gulibat alismiyatu fastagnow can ilmawsuufi faxadafuu Caashuuraa. Marka lama yani waxa weeye lama yani hamzadaas taaniidkii buu noqonaya weeye, taaniidkii aliftii dheereyd ee taaniidka macnaheed iyo noqon. Marka yani waxay noqon tacdiil iyo waxaa ku jira taaniid, labaduba ku jiraa ama waa iska calamba. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin baa laga wariyey. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam annaha qaalat, waxay tihi: kaana yowmu Caashuuraa wuxuu ahaa yowman buu ahaa tasuumuhu Qurayshun baa soomi jiray fi ljaahiliyati, iyagoo waqtiga gaalnimadii yay iska soomi jireen.
Laakiin iyagu diin yani ilaan mayna haysanin, qoladii xagga nasaaraday ka soo xagga Tawreed bay ka soo qaateen, xagga Tawreed bay ka soo qaateenoo waa maalintii Nabi Muuse la nabadgeliyey, waa kii la odhan jiray. Kaana yowmu Caashuuraa yowman tasuumuhu Qurayshu fi ljaahiliyati, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yasuumuhu fi ljaahiliyati, wuu iska soomi jiray, oo qoladiisii dee waa diin la soomi jiray bay ahayd. Falamaa qadima rasuulu llahi sal madiinata saamahu, sidii isaga soomi jiray buu soomay, ama amar dambuu ku soomay. Wa amara bisiyaamihi, dadkiina sooma buuri. Falamaa furida Ramadaanu, markii la faral yeelay sanadkii labaad, kolkii la faral yeelay bisha Shacbaan, kaana huwa alfariidata, soomku wuxuu noqday Ramadaan, huwa isagu alfariidatu. Huwadu waa damiiru fasli. Sideedaba damiiru fasliguna wuxuu dhacaa bayna almubtada'i waalkhabar, ow amase maa bayna maa kaana asluhu mubtada'an wayaan wa bayna maa kaana asluhu alkhabar, dhexdooda dhici weeye. Kaanadu sideedaba ismigeeda iyo khabarkeedu damiiru fasligu wuxuu dhacayaaba laleeyahay asalkeedii baa mubtadiyo khabar ahaa. Saa daraaddeed buu damiiru fasligu meesha wuu soo galaa. Kolka saa daraaddeed kaana wuxuu ahaa huwa isagu alfariidata buu ahaa. Wa turika yowmu Caashuuraana waa laga tegay, faralnimadii baa laga tegay, sunanimadii lagama tegin. Faman shaaa, ninka doonaa, saamahu, wuu soomayey, waman shaa'ana taraka, wuu ka tegayey. Intuba kolka way iska bannaan tahay. Waagii hore kolka inuu faral ahaa waa la nasakhay bay marka noqonaysaa. Faralnimadiisii waa la nasakhay maalinta in la soomo. Nabigu haddana kolkii dambe waa ku yidhi: lain baqiitu, se aakhiru cumrigiisii, la asuumana taasica, waan ku dari doonaa maalinta sagaalaadna waan ku dari doonaa, isagoon arrintii sanadkii dambe gaadhin yuu nabigu dhintay. Inay sunno tahay saasaad ku garanaysaa, sala allahu calayh waali wasalam. Wabi xadaanii can Malik can Ibni Shihaab can Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf annahu samica Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, yuu maqlay yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura, isagoo yani caama xaja isagoo ka hadlaya yuu maqlay, isagoo yadkuru, isagoo ka sheekaynaya buu maqlay yowma Caashuuraa, maalintii Caashuura ee Muxaram 10-keeda ahayd buu ka sheekeeyey. Caama xaja, maalintuu soo xajiyey, walxaal huwa isagoo cala lmimbari, waa sanad uu soo xajiyey baa lihi Mucaawiya baa lihi. Wa kaana awalu xajatin xajahaa bay ahayd bacda alkhilaafati, khilaafada dabadeed, sanata 44, 44 bay ahayd. Wa aakhiru xajatin xajaha, xajkii u dambeeyey Mucaawiya xajiyana, sanata 57 bay ahayd. Dakarahu Ibnu Jariir, saasuu yidhi. Qaala alxaafidu: wayadharu ana almuraada fi hada alxadiidi alxajatu alakhiira yay noqonaysaa, xajka u dambeeyey bay looga jeedaa. Wa kaannahu ta'ahara bimakata buu ku raagay. Marka maalintii Caashuura inuu ku gaadhay baa dhici karta, aw ilmadiinati buu hadalka yidhi bacda alxaji ilaa yowmi Caashuura. Waxaa dhici karta marka maalintan Caashuuraa inuu soo gaadhay oo marka intuu dib xajka ugu dhacay Caashuura, ilaa kolkii bishan Dilxija ay dhammaato Muxaram baa ku xigta. Muxaram marka inuu 10-keeda soo gaadhay isagoo Maka jooga, ama intuu ka yimid Madiine inuu hadalka ku yidhi baa suroobi karta, maalintaa uu yimid ama Madiina ku yidhi. Kolkaasaa daraaddeed wuxuu yidhi Caashuura isagoo yowma Caashuura wuxuu yidhi caama xaja wa huwa cala almimbar yaquulu, isagoo leh: yaa ahla almadiinati ayna culamaa'ukum? Ka inuu Madiine jooga halkaa ka garo, ayna culamaa'ukum, culimadiinni away, culimadiinni iyo dadkii fuqahadii away? Wuu tabay, waxaa laga yaabaa wuxuu inkiray inuu arkay. Samictu rasuulalahi baan ka maqlay yaquulu, isagoo leh, lihada alyowmi, isagoo ka hadli, isagoo leh: haadaa yowmu Caashuuraa weeye, walam yuktab calaykum, idinkuma waajibinin, siyaamuhu, waana saa'imun, anuse waan soomi, faman shaaa, ninka doona, falyasum, waman shaaa falyuftir. Marka culimadiinni awey? Maalintu waa maalin faral ma aha, waa shay sunno ah, marka laydinkumana waajibinin, waajibna laydinkagama dhigin bay ka dhigan tahay siyaamahu. Walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu wa ana saa'imun, faman shaaa falyasum, man shaaa falyuftir. Hada min almarfuuci. Fii xadiidi Nasa'iyi waxaa weeye: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu fi hada alyowm inii saa'imun, faman shaaa minkum an yasuuma falyasum, man shaaa falyuftir. Waxtaja bihi man qaala inahu lam yufrad qatu walaa naskha biramadaan, walaa nusikha biramadaan, laguma nasakhin. Yani watucuqiba biana Mucaawiyata min maslamati alfatxi, dadkii Maka kolkii la furtay islaamay buu ka mid yahay. Fain kaana hadduu yahay samica hada xadiidkan bacda islaamihi, fainamaa samicahu sanata 29, wadalika bacda naskhihi biramadaan, intii la nasakhay bay noqonaysaa weeye maalintuu maqlay. Wabi xadaanii man shaaa tarakahu. Wabi xadaanii can Maalikin xadaanii Yaxya bnu Yaxya can Maalikin buu ka warramay isaguna. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Yaxya bnu Yaxya. Ninka ka warramaya xadaanii de waa Cubaydullah, waad garanaysaa Cubaydullah bnu Yaxya. Yani can Maalikin buu ka wariyey, can Maalikin buu ka wariyey, can Ibni Shihaabin can Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf annahu samica Mucaawiyata bna Abi Sufyan. Waan ku sabanay xadiidkii hore weeye. Allahuma salli. Wabi xadaanii can Maalikin, cafwan, wabi xadaanii can Maalikin annahu balagahu ana Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu arsala ila Alxaaris bni Hishaam, ninkaasuu u diray fariin, wuxuu yidhi: ana qadan yowmu Caashuuraa weeye, fasum, soom, wa amur ahlaka an yasuumuu. Sayd Cumar wuu jeclaa sideedaba inuu dadku soomaan buu jeclaa. Ninkaasoo saa'ib buu u diray Xaaris bin Hishaamo, Iska soo guri berrito ehelkaaga iyo aduga. Waa Xaaris binu Hishaam bin Almugiirata bin Cabdillaahi bni Cumar bin Makhzuum Almakiyi min Maslamati Alfatxi, wa kaana min alfudalaa'i. Sa'ala wuxuu weydiin jiray can kayfiyati alwaxyi kama mara. Wastushhida bishaam baa ninkaa lagu dilay fii khilaafati Cumar. Kolkaasaa daraaddeed buu ku yidhi kaana yacni imaam raximah llah qasada biiiraadi haada, waxaa laga yaaba Imaam Maalik xadiidkan inuu u keenay bacda xadiiday Caaishata wa Mucaawiya alishaara ilaa ana takhyiirahu fiihima inamaa kaana lisuquuti wujuubi siyaamihi. In la door qaato oo ama la soomo ama la iska daayo, khiyaar buu ruuxuu leeyahay. Saa daraaddeed buu isagu laakiin wuxuu yihi Sayd Cumar: waamur ahlaka an yasuumuu, inay soomaan reerkaagana far. Dadka waa lagu leeyaa, yacni sideedaba haddaad adigu sunna yacni shayga cibaadaadka dadka waa in lagu leeyo. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa mucaawadadu, yani caadada haddii iimaanku wuxuu ku koraa cibaadada iyo sunnaha soonka. Soonka waa cibaadada ugu khatarsan dadka waaweyna, dadka saa'imiinta weeye baa le. Qur-aankuna inta badan soonka wuu ammaanay iyo xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu sawmi yowmi alfitri, maalinta afurka, maalinta ciidda ah iyo waladxaa wadahri. Sanadkan haddaad soonto xukunkeedu muxuu yahay? Sanadkan ruuxu ma soomi karaa 12-ka bilood? Ma soomi karaa? Adxada maxay noqon? Ila 12-ka bilood udxi iyo ciid baa ku jirtay. Wabi xadathanii Yaxya can Maliki can Maxamed bin Yaxya bn Cabbaan can Ilcaraj can Abi Hurayrata ana rasuul nabigu sal slam nahaa can siyaami yowmeyn, laba maalmood soonkooda nabigu diiday. Waa nahya taxriim. Yowmi alfitri ka bedel labada hore, yowmayni, can siyaami yowmayni, yowmi alfitri wa yowmi aladxaa. Labadaa maalmood in la soomo nabigu wuu diiday. Waa ayaamu tashriiquna waa inoo soo socotaa. Marka saa daraaddeed laba soomi kara bay ka dhigan tahay. Waa laxaa loo diidayaana waa laba maalmoodoo cibaado waaweyn baa ka horeysa. Marka saa daraaddeed dadku inay Ilaahay nicmadiisa iska cunaan oo iska quruxsanaanaan oo iska talafuhaan oo iska raaxaystaan buu Ilaahay waa wuxuu Ilaahay waa martiqaad Ilaahay. Waa ninka soomaana, waa ninka martiqaadka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Saasaa loo diidan yahay. Wabi xadaanii can Maalikin annahu samica ahla alcilmi, Imaam Maalik wuxuu maqlay ahlulcilmi yaquuluuna isagoo laa ba'sa, dhibaato male, bisiyaami dahri, sanadkan oo dhan inaad soonto dhibaato male, 12-ka bilood, yaxna dembi maaha bay ka dhigan tahay. Laakiin waa goorma? Idaa afdara markuu, waa sida qaalibka wey, bisiyaami dahri, bisiyaami haalibi dahri wey, sanadka qaalibkiisa wey, leanna xagga dambaad ku garanaysaa. Idaa aftara markuusa afuray soonku dembi una noqonayn alayaam alatii nahaa rasuulu llahi sal slam can siyaamiha in la soomo, wahiya taasi ayaamu Mina, waa ayaamihii Mina, ayaamu tashriiqa loo jiray, wa yowm aladxaa wa yowm alfitri. Wadalikana fiima balaqana, sidana soo gaadhay weeye. Qaala imaamku wuxuu yidhi: wadalika axabu maa samictu ilaya fii dalika, waxyaalaha maqlay taasaa u cajab badan. Ee soomu dahrigu wuxuu bannaanaanayaa markii ayaamaha la diiday soonka aad adigu iska ilaaliso, ila labada maba asaxaya dee. Marka maxaa haddana soomu dahri loo leeyahay? Kol haddayna 12-ka bilood ayna saddexda ayaamu tashriiqa iyo labada ciidda ah, ilaan waa saddex iyo laba waa shan, shantaa maalmood kollaba haddaan la soomaynin, maxaa haddana soomu dahri loo leeyahay? Inta kale marka haalibu dahri buu noqonaya. Dahrigii ma wada noqonayo, laakiin haalibu dahri, dahriga haalibkiisi buu soomay ninkii. Intaa ninka karaya iska soomi karaa wey. Laakiin dumarka dee intaas maba suuroobi karayso, maba suuroobi karayso ilaa gabadhu dee yani muxuu ahaa, yani intaa inay gabadhu ka khaali noqoto dem oo ama nifaas ay ka khaali noqoto iyaduna, yani ama ay ka khaali noqoto dhiiggii demkii kale, hadday gabadhu inay aaysa tahay mooye, kolkaa aaysa inay noqoto oo dee kolka 12-ka ay suuroobi. Adigu waa mumkin rag iyo dumarba intaa inay soomaan, laakiin ayaamaha iyada looma dhowaan karo. Inkastoo culimada barkood ayaamu tashriiqa khilaaf ku jiro, wuu ku jiraa khilaaf ayaamu tashriiqa iyo khilaaf baa ku jira, inkastoo nabigaa nahiye leeyahay waa ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbi. Sidaa waxaa loo leeyahay, qole waxay leeyihin waaba la soomi karaa, culimo barh baa leh waa la soomi karaa, yacni alaaatu fi lxajidi, yani saddexdii maalmood ee lagu soomayey, qolaba tira ayaamu tashriiqu soomi karaa. Lakin waa masale khilaafsiya muxtamadkaasi ee sida naska yani iyo riwaayada ku sugan ayaamu tashriiqu inaan iyaduna ay kamid yihiin dadka yani maalmaha nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin riwaaya waxay sheegay xadiidka haddaynu hoos u gallo, waxay yani alaaatu bacda yowmi naxri wey, kama fi lbukhaariy can Caaishata wa ibni Cumar qaala wuxuu yihi: lam yurakhas, looma ruqsaynin, fii ayaami tashriiq an yusama ila lam yajid ilhadya, ninkaan hadyada helaynin mooye. Ninkaa isaga qolaba xadiidkaas yani walihaada xukmu rafci buu sugnaaday cinda katiir min asxaabi alxadiid. Walidaxaawiyi isagana waxaa u sugnaaday wadaara Qudni can ibni Cumar wa Caaisha: rakhasa rasuulu llahi lilmutamatic, ninkii tamatucay, idaa lam yajid ilhadya an yasuuma ayaama tashriiq. Warawa alimaamu fi lxaji, wuxuu isaguna ku wariyey can Camr bni Caas, wuxuu ka wariyey Annahu qaala libni Cabdillahi fi ayaami tashriiq: inaha alayaamu alatii nahaana rasuulu llah can siyaamihina wa amarana bifitrihina. Wa akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Khusaymata walxaakim wa fii Muslim can Kacb bni Malik annahu bacahahu yani wa Aus bin Xataan ayaama tashriiqi fanaadaa annahu laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minun wa ayaamu mina ayaamu aklin wa shurbin. Taasay noqonaysaa. Zaada asxaabu sunan wadikri illaah falaa yasuumanna axadu axdan yana sooma. Saa daraaddeed baa yacno la isku khilaafay nusuustaasi marka istidaam ka dhacay yaa sideedaba khilaafiya, laakiin madhabka Shaaficiga waad ogtahay xadiidkana waa kan sheekuna wuu soo gelay imaamku. Marka maalmaha inaan la soomaynin maadaamay ciiddii u lamid yihiin taasay ka dhigan, laakiin alaaatu bilxaji can culibaati waa la soomi karaa. Baabunahyi haadaa kani baabunahyi nahyiga baabkiisii weeye can ilwisaali la isu diiday inuu xidhiidhiyo ruuxu fi siyaam, soonka inuu xidhiidhiyo leylan wa nahaara, inuu yacnaa laba maalmood isku xiga adigoo dhexda habeenkii waxba quraacanin, waxba afurin, suxuuranin, waxba cunin inaad xidhiidhiso waa la isu diiday inaa nabiga mooye calayhi salaatu wasalaam. Nabiga isaga khusuusiyaadkiisa ahayd loo deliishan maayo wisaalka inuu bannaan yahay, loo deliishan maayo. Nabigu markii u dambeeyey kolkuu dadka ka kari waayey waasala lahum waa kiyi wuu u wasliyey oo kolkii maalin uu ugu daray maalintii dambe soonkiibaa dhammaaday. Hadduu dib u dhici lahayd bishi waa ka yidhi lazidtukum, waan idiin siyaadin lahaa. Wadalika tamkiinan, taasi waxay noqonaysaa yacnaa cabsigelin iyo adkayn dadka lagaga joojinayo. Kolka barkood ruuxu hadduu wax kari waayo, hadduu ruuxu yidhahdo anigu waan xoog badanahay, dee tiirkan riixoo jabi baad odhan. Markaad tiirkan jabi tiraaho, dee hadduu jabiyo waa xoog badanta waad ka rumaysa. Kolkuu kari waayana banaankan uu iska fadhiisano inuu tabar daran yahay unba isrumaysanaya wey. Nabigu marka ujeeddada uu leeyahay wisaaliya inuu ogeysiiyo unbuu doonayay inayna sax ahayn oo ayna kari karaynin iyo tabartoodu tusayay. Wabi xadatanaa Yaxya, saasay ka dhigan tahay wey, wasliguna saasaa looga jeedaa. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula sal nahaa wuu diiday can ilwisaali, wisaalka xidhiidhka. Waasala wisaala weeye, yani lifaacala alficaala walmufaacala. Faacala sartu hadday tahay ficaal iyo mufaacala mastarkiisi weeye oo waasala uu u xidhiidhiyey weeye. Faqaaluu waxay ya rasuul rasuulka Ilaahay, fa inaka tuwaasilu, waad xidhiidhin. Faqaala inii lastu kahayatikum, idinkoo kale anigu miihi, lastu miihi kahayatikum ka sifatikum ama yani anigu idinkoo kale miihi bay ka dhigan tahay. Kahayatikum inii utcamu, waa lay quudin, wa usqa, yani inii kaman yutcamu wa yusqaa, kaman yutcamu wa yusqaa. Anigu waxaan la awoodahay nin wax la cunsiiyey oo wax la cabsiiyey ee laakiin cunto dhab a ma aha, ma aha cunto dhaba. Aniga waa la isiyaadu ma aha, waan cunaa ma aha. Laanna hadduu nabigu cuno wisaalba ma aha. Hadday cunto dhaba tahay ma wisaal bay noqonba, wuuba cunay. Ee waxaa weeye aniga waxaa la isiiyey awood nin wax cunay awoodda oo kale la isiiyey. Nabigu alay inagoo kale ma aha, naga awood badnaa, waxaynan karayn buu karayey. Xagga dumarka uu naga awood badnaa, xagga yacni wuxuu naga awood badnaa huyeen, xagga yacni meel walba uu naga awood badnaa. Yani awoodda la siiyey awoodda ahlujannaha nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena awoodda la siiyey ta ahlujannahaba la siiyey. Marka saa daraaddeed anigu idinkoo kale mihii buu leeyahy. Waa kii dhagaxii ahlu Khandaq ay burburin kari waayeen, nabigu soo kolkol intuu gacanta ku dhuftay kaa fasaara katiiban muna noqonin, waxay kari waayeenba. Awoodda nabiga eeg calayhi salaatu wasalaam. Aduu hawada iminka meel lagu diri karaa dadkan qamar sanaaciga hadda meelaha soka ka soo noqda, intaasoo naqas iyo intaasoo ogsajiin baa la geliyaa. Nabigu kolkuu hawada u kacay wuxuu oxygen oo loo qaaday baad maqashay. Waa awood Ilaahay siiyey subxaana wa tacala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la siiyey yacni oxygen sanka lagaga tallaalay iyo faleebo lagu wixiyey adu maad maqashay. Awoodda nabigu awooddeenoo kale ma aha. Wabi xadatanaa, taasi waxay ku tusay innaka lastu kahayatikum inii utcamu wa usqaa, aniga wax nin la cunsiiyey oo la cunsiiyey baan anigu la darajo yahay. Wabi xadathanii can Malik can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: iyaakum walwisaal, waxaan idinka digay idinka iyo waxaan idin kala digay watalaaqi. Iyaakum uxadirukum, waxaan idinka digay bay ka dhigan tahay. Iyaakum uxaadirukum alwisaal, iyaakum ay uxaadirukum alwisaala. Marka iyaaka iyo walwisaal labada waa laba mafcuul, ficilkii wuu go-an yahay labadaba. Uxadirukum weeye kaaftaasi, marka iyaakumta weeye. Alwisaaladuna waxay ku cadfan tahay kaaftoon bay ku cadfan tahay. Kolka uxadirukum waxaan idinka digi, alwisaala baan idinka digi. Macnuhu waa sidaa, waxaan idinka digayaa kumtii meeshii yani waxaa weeye idanfasala, waxaa ida itasala damiiru, damiirku ida infasala damiiru lmuttasilu yanfasilu, munfasil buu noqonaya. Damiirku kolka hore mutasil kolkuu noqday infisaal buu noqonaya kolkii la infisaaliyo. Saa daraaddeed uxadirukum walwisaal, iyaakum walwisaal. Qaaluu waxay fa innaka tuwaasilu.
Waad xidhiidhisaa, soo adiga xidhiidhi Nabi Maxamedow, yaa Rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: innii lastu ka hay'atikum, ina abiitu waan baryi, yudcimunii Rabbii wayasqiinii, isagoo Rabbigay quwo isiiya, awood aan wax ku cuno oo aan wax ku quuto oo kala la isiinaya. Waana nabiga waxay u tahay khusuusiyaad iyo mucjizo alrabbaaniyati bay u tahay. Arwaaxdiisa nabiga xoog badnayd, jidhkiisana nabiga waa la quudinayey oo isagu dacfi, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam cararkuba da waa ka mustaxiil. Macnaa nabigu cararkuusoo ka mustaxiil ma ahayn. Saas daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam inagoo kale ma aha. Baabu siyaami kolka waxay ka dhigan tahay xadiidku wuxuu ku yidhi wisaalka waa la diiday, ila iyaakumtu waxay ka dhigan tahay bimacnaa anhaakum bay ka dhigan tahay. Baabu siyaami alladii yaqtulu khata'an aw yatadaahar, ninka khata wax ku dila, macnaa siyaamkiisii soonka yani ama dihaara aw amase yatadaaharu dihaar, wuu dihaaray, gabadhiisii buu dihaaray. Anti calaya ka dahri ummii buuri markuu gabadhiisa la hadlayay, dhabarkii hooyadii oo kale iga tahay. Ama dil buu dilay ruuxu, khata buu dilay. Khata marka labadu maxay keenaan? Kafaaray leeyihiin. Sidii jimaaca nahaarta oo kale, ninkii isagoo sooman gabadhiisa yacnaa la mucaamalooday oo kale soo marnay ee kafaarada laga doonaya, labada ruuxna kafaara laga doonay. Soonkan iminka laga warramayaa soonkii faralka ahaa ee macnaa ma aha soonkii Ramadaan ma aha, waa soonka ninku hadduu dilo wax khatana uu ku dilo lagu yacna la doonaya ee kafaaradii uu bixin lahaa weeye, iyo ninku hadduu dihaaro soonkooda kaasaa looga jeeda wey. Wabi xadathanii Yaxya qaala samictu Maalikan yaquul: axsanu maa samictu, waxaa maqlay waxaa u wanaagsan fii man wajaba calayhi siyaamu shahrayn, 2 maalmood, 2 bilood soonkoodu ninkuu ku waajibo mutataabicayni, kaasoo wadaalikana fii qatli khata inuu yahay ugu waajibay fii sababi qatli khata'in ow amase tadaahurin, tadaahurka loogama jeedo, yani tadaahurkii loogama jeedo, ay dihaarin baa looga jeedaa, aw tadaahurin dihaarin. Facarada lahu, ninkii haddana 2 bilood inuu soomay lagu waajibiyey, facarada lahu waxaa u banbaxay maradun, xanuun baa ku dhacay, xanuun uuna la soomi karayn, hadduu doono calool xanuun baa ha noqdo, yaqlibuhu ka adkaaday oo yaqdacu markaa ka gooyey calayhi isaga siyaamahu, soomka ka jaray. Tataabucii marka miyuu xumaanaya mise ma xumaanayo? Labadii bilood dhexdoodii 6 maalmood baad xanuunsatay ama maalin baad xanuunsatay ama 10 maalmood yaad xanuunsatay, tataabucuna waajib buu ahaa. Haddii xanuunku marka uu kugu dhaco, arrintani marka ma waxay noqon wax laguu saamaxayo oo tataabicii dib ka soo bilaabi maysa, soonkaaga hore baad ka wadaysaa. Annahu maxaa nabigu sayidku muxuu sheegay? Annahu xaaliya shaniya insaxa kolkuu fayoobaado min maradihi, ruuxaasi markuu ka fayoobaado xanuun ku dhacay, wa qawiya uu karo cala siyaami, soomkii uu karo, falaysa lahu uma sugnaanin an yu'akhira daalika, dib inuu sii dhigdhigo, kolkaaba waa inaad horay ka wado weeye. Wa huwa yabnii wuxuu ku dhisayaa calaa maa qad madaa, wixii hore uu sameeyey oo min siyaamihi, soomkiisiiya. Wakadalika almar'atu, gabadhuna xaaskuwa saasubay noqon doontaayo, allatii taasoo yajibu calayha uu ku waajibo asoomu, soomkii mutataabic ahaa, fii qatli nafsi, naf ay dishay daraaddeed ugu waajibo, khata'an ay u dishay, idaa xaadad iyaduna kolkay xaysho, bayna dahraanay sawmiha, bayna dahraanay ay bayna sawmiha, soomkii ay soomaysay dhexdeeda. Dahrigu waa iska zaa'id, waa kii loodhan jiray bayna sawmi siyaamiha, marka iyaduna ay xaysho. Annaha iyadu idaa dahurad markay daahir noqoto laa tu'akhiru siyaama, soomka dib u dhigi mayso. Wahiya tabni, iyaduna waa cudurdaar bay yeelatae, calaa maa saamad, intay soonta bay ku binaynaysaa oo macnaa ay ku duldhasaysaa. Walaysa liaxadin, axad korkiisa uma sugnaanin, walaysa liaxadin uma sugnaanin wajaba calayhi uu ku waajibay siyaamu shahrayni mutataabicayni fii kitaabillahi, fii xukmi kitaabillahi, ilahay wadalika fii xukmi kitaabillahi weeye, an yufdira inuu afuro, ilaa min cilatin inuu afuro mooye, maradin ah cilladu, aw xaydatin, xaydka dumarka oo kale. Walaysa lahu uma sugnaanin oo kale an yusaafira, inuu safro intaa iyada uu iska diin safarka oo fa yufdira, kolkaa uu afuro. Waxay ka dhigan tahay soon haddaad xataa safarto u afuri maysid bay ka dhigan tahay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: wahada axsanu maa samictu fii dalika, intaan maqlay waxa ugu wanaagsantaa weeye. Waxuu ka dhigay ciidurdaarka soonku sidiisaba tataabucu muxuu ku buraa? Adigoo camdi uga taga yuu ku burayaa. Laakiin hadduu wuxuu isagu sheekhu ka dhigay si uu hagaajiyo, hadduu ay xanuun kugu dhaco tataabucu kaama burayo. Gabadhayna haddii ay soonkii labadii bilood soonkeedii hadduu iyaduna xaydku ku yimaada, laabudda wuuba ku imanayaa, iyaduna tataabucu kama burayo. Labadaa midna bani aadamku iyagu mayna keenin. Xanuunkuna xagga Rabbi buu ka imanayaa, dhiigguna xagga Rabbi buu gabadha kaga imanaya. Idan laakiin wixii kale adigu intaad kas haddaad isaga cunto ama kas haddaad isaga cunto oo soonkaaga iska buriso, hal yoomna Allah ka yeelay, yabtulu tataabucu, wuu buri, fayasta'nifu, dib buu ka soo bilaabayaa wey. Waa masale adag markaa masaladaasi in laga fiirsado mooye, xagga soonka tataabuciisa saasay noqonaysaa wey.
Maradkana waxaa loo jeeda kolkuu yani fayoobaado, kolkaa dib u sii dhigi mayside, kolkaaba kolkaa waad waxaynaysaa. Wahuwa yabni calaa maa qad madaa min siyaamihi, fain lam yabni yani oo akhara uu dib u dhigo wasta'nafa, yani kolkaa fain lam yabnina akhara wasta'nafa shahrayn, lianna dalika qaydun bitataabuci fi lqatli waldihaar, faubiixa lahu ficlu lqadri aladi laa yumkinu macahu asawmu kalmarad, faida zaala wasalahu, fain akharahu inqataca tataabuc. Dib hadduu u dhiga miyaa tataabucii wuu burayaa. Saasay noqon, dumarkuna saasoo kale wey. Marka waxyaalaha tataabuca burinaya yay ka mid tahay. Iyaduna soonkan waynu soo soonkana wuxuu la mid yahay iyaduna cidqu raqabatin iyo axkaamtii xagga dihaarka, ila waa kafaaratu lxudun baa la yidhaahay, waa sidii oo kale shahrayn mutataabicayn ama cidqu raqabatin weeye ama sitiina miskiinan, ka xukmi yani man aftara ramadaana biljimac xukunkiisii oo kale weeye. Kolka uu camdan ugu afuro saasoo kale noqon ila ramadaanka laftiisa haddii uu ruuxu, laakiin wisaalka yani tataabuci bisha taniyata ka horeysa, yani wuxuu xidhiir ku leeyahay tataabuca, waa kafaarada ugu weyn. 2 bilood soonkood, bal fiiri, 2 bilood soonkood waxa kugu waajibinayahay ee Ilaahay uu kugu waajibiyey baa dilka aad khata ka camdiga hadda lama odhanin. Ka camdigu isaga culimada barkood waxay toobaba male, ee kan isagu waa kii toobada lahaa wey, kan khatu waa kii toobada lahaa. Saasuu noqon doonaa wey. Allah ina ilaaliyo. Baabu maa yafcalu lmariidu fii siyaamihi. Ninka yani ninka soomani, ninka bukaa seebuu isaguna, maa yafcalu lmariidu fii siyaamihi, soomkiisa ninka buka sidee buu noqon doonaa? Hadduu soom farala lagu yeesho, ama kaa aan soo marin ee tataabuca loo shardi ha noqdo, ama nadar ha noqdo, ama bishii Ramadaan ha noqdo, waana bugtaa, axkaamtu say noqon doontaa? Qaala Yaxya wuxuu yidhi: samictu Maalikan baan ka maqlay, yaquul isagoo leh: alamru amar aladii kaasoo samictu aan ka maqlay min axkaam min alcilmi aan ka maqlay, ana almariida ninka mariidkii idaa asaabahu lmaradu, maradku markuu ku dhaco, alladii yashuqu calayhi uu dhibayo asiyaamu macahu, yashuqu uu dhibi asiyaamu soom macahu, maca almaradi uu soomo calayhi ay dhibayso, oo wayutcibuhu uu rafaadinayo, oo wayabluqu daalika arrinkaas oo dhibkaa iyo xanuunku uu gaadhsiinaya minhu isaga mablaqan weeye, mablaqan baa ku jirta, xanuun adag uu gaadhsiinayo oo una soomi karaynin, fa ina lahu waxaa u sugnaaday an yuftira, inuu iska afuro. Kol haddii xanuunkii aad la soomi karayn. Culimada barkood waxay dhaheen farku xanuuntay uu noqdo, laakiin sidaa fudud ma aha. Waa marad xanuun aad qabta, xanuun kugu keeni ama xanuun kugu jira kugu siyaadinaya, waa marad. Hadduu doono oon badan baa ku qabtay, meel baad socotaa, oon badan iyo kulayl badan baa ku qabtay, aad dhaqaaqiba kari weyday, kari weyday, ama hadduu doono calool xanuun baa kugu dhacay. Kolkaa aduu xanuun aad soomkii la wadi weyday baa kugu dhacay, wuu iska afuraya ruux. Oo aayadda Qur-aankeed baa sheegaysa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu noo sahlay buu Ilahay sheegay subxaanahu: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ninku hadduu xanuunsanayo ama musaafir yahay oo fa afdara fa calayhi ciddatu min alqada, wuu qadaa lagu leeyahay bay ka dhigan tahay. Kolka sidaa daraaddeed wuxuuse ku qayday, wuxuu ku qayday yashuqu calayhi siyaamu macahu, inuu soomana way dhibi mashaqatan bayinatan, wayutcibuhu uu rafaadinaya. Hadduu doono haba isqasbo nafta, maxaa diinku waa yusr, ina diina yusr walan yushaada diina axadun ilaa qalabah, wuu kaa xoog roonaanaya. Marka yani waxa weeye ruuxu yani mashaqa tajlibu taysiir, mashaqadu sideedaba laa darara walaa diraar. Qawaaciddan faraha badan ee fiqiga iyo yani tan xadiidka aba inta badan bani aadamku wax maqaasida shareecadu maaha inagu diinta in cibaadadu aynu laynagu dilo maaha maqaasida. Maqaasida shareecadu nafta in la ilaaliyo yay usoo degtay. Wa xifdu nafsin uma diinin maa nasabti weeye, xifdu diinin uma nafsin maa nasab, wahaakada caqlun wacirdun qad wajab. Intaa in la ilaaliyo wey maqaasida shareecadu, intaa in la shantaa kuliyatulkhamsa la yidhaha weeye: wa xifdu diinin uma nafsin maal nasab, wahaakada cirdun wa caqlun qad wajab. Intaas sideeda maqaasida in la ilaaliyo oo wixii dhibaya laga ilaaliyo. Diintana lagu horsuuday, diinta riddada laga ilaalinaya, wixii dhibaato ku keeni o dhan baad ka ilaalinaysaa, naftaad ilaalinaysa, waxaad ka ilaalin wixii iyada dilkaad laga ilaalinaya. Marka taasi waxay ku tusinaysaa naftii soonku laftiisu inuusan naftii inaad disha loo ogolayn. Dad baa laftoodii dilaya, dad doona isdabaya ama isgubaya, dad badan baa saasa iska jira, kuwaas dab intay isku xidhaan dadka ku halaagaya oo isku qarxinaya. Waxaasoo dhan waa dadka yani waa khadkay ka baxeen, waa nooc junuunnimo oo dadku yani kolka haddii diintu ay ka xumaato, shaydaanku hadduu ku xukumo yani isqaban kari maysida, sidaa uu yeel ku diliba balakasa kolka dambe buu kaa carari.
Markaad isgubto buu shaydaanku kaa baxsan, inta hore o dhan wuu kula soconaya, xagga iyo xaggu kaa mari oo masaladii waa lagu qurxinaya. Markaad khatarka uu ku geliyo bas, isagu ooyi maayo, dhimana maayo, Ilaahay dib inuu kolka dambe uu malaha dhiman doonaayo. Intan hore isagu ballan baa loo qaaday inuusan dhimanin, adigu buu ku dilayaa, isagu meelahan kuma dhimanaya. Shaydaanka ku lugoyna mana odhan isagu shaydaan baa ilaa dhiman, waan dili shaydaan, maba dili kartid. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka wayutcibuhu yabluqu dalika minhu faina dalika arrinkaasi lahu faina lahu an yuftira, wakadalika almariidu alladii masaladii masalatu tandiir waa masale, yani masale u eg la sheegay oo kale wey. Wakadalika saas oo kale almariidu mariidkiina waa lamid, alladii ishtadda calayhi alqiyaamu fi salaati, salaada taagnidu ay ku adkaato oo wabalaqa minhu arrintaas iyadana ay wabalaqa dalika soo gasho halka, wabalaqa dalika minhu mablaqan ay gaadho. Wama Allah aclamu bicudri dalika min alcabd. Wowdi iyo maadu waa iska sila oo kale, ama maadu waa iska zaa'id. Wallaahu Ilaahay baana aclamu og weeye. Maada haddaad ka tagto, wallaahu ilahay inkasta oo yani uu Zarqaanigu leeyahay wowdu waa silo, yani wowdaa ziyaada yani labadaba waad ka turi kartaa. Waxay ka dhigan tahay Allahu aclam. Allahu wama Allahu, Allahu Ilaahay baa aclamu og bicudri dalika, biqadri dalika, xanuunkaa ruux uu ku afurayo ama uu taagnida inuu ku tukado u diidaya min alcabdi, addoonka Ilaahay baa ka og, Ilaahay baa ka ogo qadarka uu kolkaa yahay, Ilaahay baa og. Addoonkuna kolka waa loo aaminay bay ka dhigan tahay. Ilaahay baa ogay oo Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin haddana maca daalika hadday dhibaata ruuxu uu sheegtay inuuna ku tukan karayn, inuu ku tukadaa u bannaan, saasay ka dhigan tahay wey. Wallaahu Ilaahay baa yani saasay ka dhigan tahay. Wama Allahu, Allahu yaa aclamu og bicudri dalika ay biqadri dalika wey, min dalika arrinkaa yani min alcabdi, addoonka Ilahay baa ka yaqaana. Wa min dalika waxaa ka mid ah min alamraadi, muradka waxaa ka mid a maa laa yabluqu sifatu, sifadiisu waxayna gaadhaynin mablaqa shidda, ayna gaadhi karin, dhibaato ayna keenin baa ka mid ah oo iska fudud. Faidaa balaqa dalika, laakiin arrintaasi markay gaadho, faidaa balaqa dalika, arrinkaasi markuu gaadho mashaqatan, kolkuu gaadho weeye, mafcuul baa meesha ka go-ana, kolkuu mashaqo badan keeno, sallaa wuu tukan ruuxii tukanayo wa jaalisu. Wa diinullahi yusr, Ilahay diintiisu waa fudayd. Waqad arkhasa Allahu, Ilahay uu fudaydiyey lilmusaafiri fi lfitri baa loo fudaydiyey oo loo ruqsayey fi safari, wa huwa aqwaa, musaafirkaa ka xoog badan cala asiyaami, soonka yani yuu kaga xoog badan yahay min almariidi, ninka bukiya, ninka musaafirkaa ka xoog badan inuu soomo. Mariidkana waa loo sahlay. Qaala Allahu tacala fi kitaabihi: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faaftara baa halkaa ku jirta, faciddatu min ayaami ukhra. Faarkhasa Allah lilmusaafiri, Ilahay uu u fudaydiyey fi safari, yani fi lfitri fi safari, wahuwa aqwa cala siyaami min almariid. Fahada qaala wuxuu yihi imaamku, fahada axabu maa samictu ilaya wa huwa alamru almujmacu calayh. Waa masale lagu kulansan yahay al-aimatu alarbaca in la afurayo maralka iyo soonkaba, maxaa yeele ninku hadduu sacda tagnida ku tukan waayo saasoo kale wey. Intaa lafdigaana yani wama Allahu aclamu xalkeedu saasuu noqon doonaa, xaggaasaa laga mari doonaa. Baabu nadri fi siyaam, soonka nadarkiisa adaa maxalkii wey. Waad ku nadarta inaad soonto, lilaahi calaya an asuma waa inaad tiraa wey. Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo, ama shahri ka dhigo ama maalin ka dhigo, maalin wax ka yarna ma aha. Nadar soon hadday noqoto maalin wax ka yar ma noqonayo, lianna soom laa yumkinu an yakuuna saacatan, soonku saacad ma noqonayo, walaa saacatayn walaa sittata saac ma noqonayo, maalin wax ka yar lamama soomi karo. Iyo wasiyaami wa baabu siyaami can ilmeyit, meydka oo laga soomo xukunkiisu wuxuu noqon doono meydka oo laga soomo. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin annahu balaqahu can Saciid bn Musayib annahu su'ila, waxaa la weydiiyey Saciid, can rajulin nadara nadaray siyaama shahrin hal lahu an yatatawaca, soonkii nadarka isagoon samaynin sunno kale ma iska tukan karaa, ma iska soomi karaa? Oo innagana waa inagu badan tahay masaladana. Waxay la mid tahay adigoo salaad farala lagu leeyahay, salaad sunnaa ma tukan kartaa? Adoo salaad farala lagu leeyahay, salaad sunnaa ma tukan kartaa? Adoo soon faral qadaa lagugu leeyahay, mithaal ahaan si shanta shawaalka ma iska soomi kartaa? Waa masale yani muhiima weeye jiddan. Masaladan bay la socotaa. Annahu su'ila can rajulin nadara siyaama shahrin hal lahu an yatadawaca? Qaala Saciidu wuxuu yihi: liyabda' binadri qabla an yatadawaca, soonka faralka ha bilaabo intuuna tadawucin. Laakiin waa yani sida sunnaha, maxaa yeelay dayn baa lagu leeyahay. Adigoo dayn lagu leeyahay inaad sadaqaysato waxaa ka fiican daynta horta inaad iska bixiso. Adigoo dayn lagugu leeyahay inaad sadaqaysato waxaa ka fiican oo sadaqa sunna aad bixiso.
Yacni inaad horta deynta iska bixiso, waaba kanu soo marray zakadii lafteeda culimada barkeed ay dhiheen deyntu way mancinaysaa. Saasoo kale weeye, adigoo dayn lagugu leey nadar ah ama qadahan kaleba lagugu leeyahay inaad tatawucdo waa laga fiican yahay, laakiin haddaad la timaado masaladeedu yacni waa xaaraam loodhan maayo. Culimada barbaase waa xaaraam leh, leanna shaygii waajibkii baa meesha ku dayacmaya, laakiin la odhan maayo oo yacni waxaa weeye liyabda'a, yani waxay ka dhigan tahay amarkani ha ku bilaaba binadri qabla an yatatawaca, intuusan sunnada la imanin. Qaala Maalikun wuxuu balaqanii, waxay soo gaadhay can Sulaymaan bin Yasaar mithlu dalika, masaladanoo kalaa timid. Sulaymaan bin Yasaar oo faqiihii weynaana saasuu yidhi. Qaala Maaliku wuxuu man maanta ninka dhinta wa calayhi xaal korkiisana nadrun uu yahay min raqabatin, yacni raqabo yactiquhaa, yani uu xoreeyo, yacni ninka waxaa luu nadar min raqabatin uu ku nadray yactiquhaa uu xoreeyo, addoon uu xoreeyo, aw siyaamin calayhi nadrun min siyaamin, aw calayhi nadrun min sadaqatin, aw calayhi nadrun min badanatin aw badanatin. Nadar baa lagu leeyahay ama badano uu geeyo geel, yani uu xaramka geeyo, ama sadaqa ula baxo, ama soom, ama naf uu xoreeyo ku nadray. Fa awsaa, wuu dardaarmay ninkii, isagoo waxaa lagu leeyahay buu dhintay. Intuuna dardaarmay, man maata ay man qaruba ila almawt, isagoo dhintay miyuu dardaarmi karaa ruux? Ma dardaarmi karayo. Isagoo dhintay ruux ma dardaarmi karayo, ee wuxuu u dhowaaday inuu dhinto. Ilaa haddii aad sidaa tiraahdo waxaad oran bucita bacda almowt, waa kii layidhi oo kale, abucita bacda almowt, ma intuu dhintay dabadeed baa lasoo saaray. Qaala Maalikun wuxuu yidhi man maanta ninka dhintay wa calayhi nadrun min raqabatin yuctiquhaa aw siyaamin min siyaamin aw sadaqatin, fa awsaa bian yuwafaa, in laga bixiyo wixii uu ku nadaray, daalika canhu, in laga gudo, min maalihi, maalkiisa in laga bixiyo. Wuxuu yidhi kolkaan dhintaa laga bixiyo maalkayga, dayn baa lagu leeyahay nadarkaasi. Fa ina sadaqata, sadaqada uu ku nadaray iyo walbadanata yani yukhrajaani, waa laga bixin, fii ulusihi, ulutilmaal, maalkiisa uludkiisa baa laga bixin, sida dayntii xagga sakadaba aynu soo marray oo kale, uludkaa laga bixin buuri. Oo wuxuu ku tegay isaga inaan laga bixinaynin. Hadda xagga madhabka Shaaficiyada ra'sulmaalkaa laga bixin, maalka ra'sigiisaa laga bixin, laakiin uludka laga yaa laga. Wuxuu leeyahay fa ina sadaqata iyo walbadanata yukhrajaani ama yu'addaani, waxaa laga gudayaa oo laga bixin fii uluti ulutilmaal. Waxaa laga yaabaa inuu masaladan u samaynaya baa laleeyahay inuu ku xirmaaniyo dadka warasada, inuu ku xirmaaniyo inuu ku samaynayo. Marka saa daraaddeed baa laga ilaalinoo inuuna warasada xirmaan ila haddii ra'sumaalka laga bixiyo oo kolkaa uludkaasi wixii uludkaa laga bixin marka lagu leeyahay wixii uludkaa ka badan laga bixin maayo bay ka dhigan tahay, warasadaa loo daynaya. Amaa wixii uludkaa ah wixii gaadhaan baa loo yaa loogu musaaxamaynaya oo nin walba wixii gaadhaan lagaga bixinaya. Wa huwa isagana yubaddaa, waa lagu bilaabi. Yubaddaa, yubda'u waa yuqadamu, wa huwa yuqadamu, waa lagu horreysiin, yani tuludka kuwana lagu horreysiin calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray oo minal wasaaya, wasiyadii kale uu bixiyey ee uu dardaarmay. Kuwan uu nadarka, nadarku waa waajibe, wasiyaduna waa dardaaran, waa sunna, ee sunnadii kale ee uu dardaarmay in ruuxaa la siiyo waajibkan uu ku nadaray baa lagu horreysiin baa laleeyahay. Kana horta la bixin, wixii ka soo haraa tuludkana wasiyadii la bixinaya, ilaa maa kaana milahu mila maa dukira, waxa aan sheegnay wixii lamida oo zakadii iyo xaqii kale lagu lahaa iyo dayntii lagu lahayd iyo inay tahay mooye, mila maa dukira oo waajib ah kaa mooye. Wadaalika, maxaa yeelay, wadaalika arrinkaasi annahu ma aha, annahu xaal iyo shaniye laysa alwaajibu, yacnaa shayga waajibka ah, calayhi cala almayiti ku waajibay min annuduuri, bisababi nuduuri, nadarka ugu waajibay, iyo wakayriha wixii waajibay kale lagu leeyahay, nafaqadii zawjada waxbaa ka iyo meherkiiye, ka hay'ati maa shay oo kale ma aha yatatawacu uu ku tatawuca bihi maaga oo mima laysa biwaajibin. Waa wasiyada kale, wasiyada kale ee aan waajibka ahayn iyo waajibka isku si loo bixi maayo. Horta waajibkaa la horreysiin, waajibka wixii ka soo hara yaa wasiyadii lagu bixinaya, taasaynu ku tuludkana laga bixi maayo, ilan tarikadiiba meesha joogto, dad baa yaa dhaxalkii leh. Saa daraaddeed buu leeyahay wadalika annahu laysa alwaajibu, waajibku maaha, calayhi cala almayiti ku waajibay min annuduuri, bisababi nuduur iyo wagayriha, ka hay'ati maa yatadawacu bihi mima laysa biwaajibin. Wa inamaa yujcalu dalika, arrinkan uu dardaarmay ee waajibka ah waxaa la yeeli fii ulutii khaasatan, uludka unbaa laga bixin, duuna ra'si maalihi laga bixin maayo, maalka kale laga bixin maaye, uludka unbaa laga bixinaya. Liannahu xaal yashaani low jaaza, hadduu bannaanaado.
Lahu lidaalika lahu daalika arrinkaasi lahu isaga hadduu u bannaanaado, yani lahu isaga low jaaza hadduu bannaano daalika oo ikhraajka ihi lahu lira'si ilmaal ama lahu yani lilwaajibi, uludkaas hadduu u bannaanaado lahu lilwaajibi, waajibka hadduu ugu bannaanaado fii ra'si maalihi maalkiisa, low damiirkana waa loo celin karaa. Low jaaza daalika lahu lirajuli hadduu u bannaanaado an yukhraja madkuurkii in laga bixiyo fii ra'si maalihi in laga bixiyo hadday bannaanaato, la akhara wuu dibdhigi almutawafaa ninka dhimanayaa mila daalika wix alla wixii waajibahoo dhan wuxuu dib ugu dhigi oo min alumuuri alwaajibati calayhi ku waajibtay dib buu u dhigi si uu ra'sumaalka ugu soo wada celiyo, marka waratadiina waxba ayna helin. Xataa idaa xadarat alwafaatu, wafaadku markay soo xaadirto, dhimashadu timaado, oo wasaara almaalu liwaratati, maalkiisuna waratada ay u sugnaato oo waratadu ay qaadan doonto, samaa wuu magacaabi oo wuu sheegsheegi haadihi alashyaa wuu sheegsheego, waxaana waa lagu leeyay, waxaana waa lagu leeyay, si ra'sumaalka intaa looga bixiyo waratada ay u xorreydo, allatii taasoo yacni ashyaadaasoo lam yakun aan ahayn yataqaadaahaa kii bixinaya oo gudaya minhu isaga ka bixinaya mutaqaadi nin ka bixina ma jiro. Xuquuqdana xuquuq xagga Ilaahay ku tacalluqday weeye oo nin dalbaya daynta ninkii buu dalbin, laakiin xuquuqda nadarka Ilaahay baa xuquuq Ilaahay weeye. Marka sharciga unbuu ruuxu kolkuu sharciga in lagu leeya ogaado unbuu iga bixiya odhane, nin dayn kulahoo iminka nadarka iga siiya, ninka nadar baa lagu leeya odhan kara ma jiro, Ilahay daraaddii looga bixiyo mooye. Marka wax dalbayaaba ma jiraba. Falow kaana haddaba hadduu ahaado daalika madkuurkaas oo ra'sumaalka laga bixiyo jaa'isan hadduu noqdo lahu isaga, akhara dib uu u dhigi oo wuxuu ku xilmaanin kolka waratada kale, akhara haadihi alashyaa xataa idaa kaana markuu hada cinda mowti samaha, kolkaasoo dhan intaana waa lagu leey, intaana nadar baa wa casaa an yuxiida wixiina inuu dhammeeyaaba laga yaabaa bijamiici maalihi, falaysa dalika lahu, arrintaa isagu male kolkaa. Kol haddii arrintiina waxaa laga yaabaa maalkii oo dhan inay kolkaa noqoto raasumaalkiisii oo dhan kolka laysku daro wixii lagu lahaa ay ka bataan. Marka si ayna taasi u dhicin, isaguna uuna warasada u xilmaaninin, wixii wasiya oo dhan ama waajib ha noqdo ama wasiya ha noqde, uludka yaa laga tallaabin, inta kalena waratadii ha loo daayo. Saasuu u bastiya masaladan, saasuu u soo bastiyey. Allahuma salli waa iska waadix. Wabi xadaanii can Maalikin, Maalik baa xadiidkaa laga wariyey, annahu balagahu waxaa soo gaadhay ana Cabdallahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa yus'alu kii la weydiiyo, mufti buu ahaayo dadka culimada sida fadwootay Cabdullahi bni Cumar baa ka mid ah saxaabada, ilaan saxaabadu ma wada fadwoodin baa yidhaha, inta fadwootay waa la qoray. Ana Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yus'alu kii la weydiiyo hal yasuumu axadun ma soomaya can axadin axad ruux kale ma ka soomi kara, ruuxna ruux kale ma ka soomi kara, aw yusallii ma tukan karaa axadun can axadin, salaadda ma layska tukan karaa, oo ruux salaad lagu yeeshay ruux kale salaadda ma ka tukan karaa? Cabdullah ila wax badanoo kugu weer adigaba kugu meeraysan. Saxaabada waa la weydiiyey ruuxna ruux kale salaadda, salaadii duhurka ama salaad ruux lagu lahaa dhintay ma laga tukan karaa? Fayaquulu wuxuu Cabdullaahi yidhi laa yasuumu axadun can axadin walaa yusalli axadun can axadin, ruuxna ruux kama soomi kara, ruuxna ruux haddii nolosha iyada waa sidaa, nolosha iyada layskama soomi karo. Horta anigu ruux nool ruux kale iga soon, anigu waan iska cunaya, lagaa yeeli maayo, taas iyadu sax maaha. Ama waan tabar daran anigo iga soon, Ilahay baaba kaa cafiye, maxaa dadka u dhibi? Salaaduna waa saas oo kale. Salaadu iyadu haddii ruux dhintayna xataa lagama tukan karo, laakiin soonka hadduu dhinto oo lagu yeesho waad garanaysaa, waa laga soomi karaa. Sadaqana waa la bixin karaa, soonkana waa la bixin karaa. Inaga madhabka Shaaficiyada jadiidka maya, lagama soomi karo, qowl jadiid lagama soomi karo, laakiin qowl qadiim waa laga soomi karaa. Wahada muctamad lmufta waa kii loo jiray, waa meelaha qadiimku jadiidka kaga xoog badan yahay, waa liquwati daliilihi, daliilkiisa xoog badan. Marka masaa-isha yani ilaa 20-ka ku dhaweyd ilaa 21-ka ee la odhan jiray jadiidka yaa ka xoog badan, ee qadiimka ka xoog badan, yuu masaladaasi ka mid tahay. Waa laga soomi karaa hadduu ruuxu dhinto, ruux dhintay ruux waa lagu soomi kara, yaa ka soomi karaa? Qaraabadiisa, waaris bayuuna noqonayna, iyo ruuxay qaraabadu u fasaxdo. Haddii kale waxaa loo odhan karaa maalin walba mud baa la bixin karaa, sidii aynu soo marnay oo kale, maalin walba mud baa la bixin karaa, laakiin salaada iyada layskama soomi karo, meyd meyd lagama soomi karo, liannahumaa min alacmaali albadaniyati ijmaacan fi salaa. Salaadu waa ijmaac baa layskama soomi karo wey, walow tadawucan can xayin aw mayitin, ruux dhinta iyo ruux midna lagama tukan karo. Khalaas, salaadu adag, xataa wax lagaaga kaalmayn kara maaha, wax lagaaga kaalmayn, xataa sadaqana lama bixin karo iyada. Ruuxii dhintay salaad baa lagu lahaa, sadaqaa laga bixiyo ma jirto. Khalaas, salaadu waa meelaha ugu adag wey, nin walba u fiirso.
Salaadu shay la dhayalsan karaa, salaadu sideedaba cimaadu diin, awalu maa yus'alu yowma alqiyaamati alcabd, addoonka maalinta waxa la su'aalay ku horreeya salaada wey. Laa yasum, laakiin soonku isagu meydka waa masalada khilaafka isagu. Wa fi sawmi cala alxayi khilaaf, soonka oo ninka nool laga soomana khilaaf baa ka dhacay. Xakaahu Ibnu Cabdilbar wa Ciyaadun gayruhuma, laakiin muctabarkiisna laga soomi kari maayo. Wa ama sawmu cala almeyiti fakadalika cinda aljumhuur, minhum Maalik baa ka mida, wa Abu Xaniifata washaaficiyu fi ljadiid lagama soomi karo, wa Axmed. Inta badan culimadu lagama soomi kara bay leeyihin. Wadahaba taa'ifatu min asalafi wa Axmed fi riwaayati washaaficiyu fi lqadiim ila annahu yustaxabu liwaarithi an yasuuma canhu wayabra canhu lmayitu, ka beri noqdo. Warajaxahu Nawowiyu, imaam wuxuu rajaxay Imaam Nawawi qadiimka, walixadiidi saxiixayn can Caaishata marfuucan: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu weliyu, weligiisii baa ka soomaya. Xadiidkaasaa markaa ayaa la qaadanaya, la odhan maayo marka jadiidka maxaa looga leexday. Hadi waxaa looga leexday dee ila Shaafici laftigiisu idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, sooma? Idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi, xadiidka saxiixan baa la qaadanaya. Ila sideedaba a'immadu ninkay xadiidka haddii xadiidku dhan kale uu ka maro oo imaamkuna meel maro, xadiidka nabigaa la qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Leanna sharcigu waa yani waxaa la inagu waajibiyey inaan sharci ka dhiganno waa nusuusta. Laakiin haddaad masalada adigu naskeeda garan weydo oo qowlka imaamka muqalidka aad u tahay, adigu ilan muqalid baa tahay, imaamkaaguna waa muqallade, qowlkiisu isagu wuxuu kuu joogaa bimansilati nasi buu kuu joogaa, naska mansilkiisii buu kuu joogaa, tacmalu bihi, waad ku camalfali. Liannahu imaamku xagee baa laga qaadanaya? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ahlu dikriga wax ka qaata buu ilahay. Haddaan lagu camalfalin maxaa loo su'aalayaa? Saasay ka dhigantay wey. Baabu maa jaa fii qadaa'i Ramadaana walkafaaraat. Baabu maa jaa wixii yimid fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadihiisa iyo walkafaaraati wixii ku yimid, kafaaraadka la bixinayo, Ramadaanka qadihiisii axkaamtiisii. Wabi xadathana Yaxya can Maalikin can Zayd bin Aslam can akhiihi buu ka wariyey Khaalid bin Aslam. Waa laba ninoo walaalo wax kala wariyey, waa usro fiican bay ka dhigan tahay. Laba walaalo xadiidka kala qaaday wax ka fiicani ma jiro, nin iyo aabbihii iyo walaalkii iyo awowgii iyo cilmiga kala qaaday. Ila waxaa weeye asanadu bacduhu cawaali wa bacduhu macaali baa la yidhaha. Sanadka badhna waa caali, waa macaali, badhna waa cawaali baa kulan jiray. Yani waxaa weeye ninka xadiidka sanadka nabiga u dhow calayhi salaatu, afdalu daari min annabiy idaa yaji bisanadin qawiy. Xadiidka waxaa u fadli badan ka nabiga u dhow calayhi salaatu wasalaam, laakiin ka macaalidu waa usrada dadka muxadisiintii, yani hadday kala wariyaan walaalihii qaraabadii weeye. Can Khaalid weliba mudabajna wuu yahay, laba ninoo walaalayda waa mudabaj ka diibaajati lwejhi, wejiga diibaajadiisa waxay labada dhaban, labada dhaban, laba ruux oo isku walaalo xadiidka kala wariyey waa laba dhaban oo siman oo wax kala wariye weeye. Daraaway xadiidka u keenaysa iyo wanaag iyo dadku inay isku maqaam yihiin. Can Maalikin can Zayd bin Aslam can abiihi can Khaalid bin Aslam ana Cumar bin Khadaab aftara, wuu afuray, daata yowmin fii Ramadaana buu afuray, fii yowmin buu iska afuray, ila waa bani aadami, dii qaymin daruur u saaxiibo. Wa ra'aa, wuxuuna mooday, annahu qad amsaa, inuu yani waagu inuu gabalku dhacay, wa qaabat ishamsu, cadceedduna ay dhacday buu mooday. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu: ya amiira almu'miniin, dalacat ishamsu, cadceeddii way dhacda aan lahayn, wataa soo baxday, halkay ka dhacday bayba ka muuqataa. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi, bani aadamkiida waa khata uu iskaga badan yahay, wuxuu yidhi: alkhadbu yasiiru, amarku alkhadbu amarku ama xaalku yasiiru wuu iska fudud yahay, waan gafnay unoo khata unbaa inagu dhacay, waqad ijtahadna, waan dadaalay buu yidhi. Kol haddaan dadaalay oo inay dhacday aan moodaynay, qadoon baa laynagu leeyahay bay ka dhigan tahay buuri, arrintu way iska sahlan tahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: yuriidu, wuxuu jeedaa Sayid Cumar, biqowlihi, qowlkiisii, alkhadbu yasiirun, alqadaa, qadaynu iska qadayn doonan, yacni naqdi lqadaa weeye, fii maa nuraa, annagu saan mood u malaynayno, saasuu u jeedaa buu leeyahay imaamku. Wallahu, ilahay baana aclamu og. Wa khifatu muunati weliba oo muxuu leeyahay, yani wuxuu u jeedaa alqada'a buu u jeedaa, qaduu u jeedaa, iyo wa khifata muunati, muunadiisa way yar tahayoo da waynu iska qadaynoo waxba dhibaata inaga soo gaari maysa. Wayasaarati, fudaydkiisa unbuu yasiirutu u leeyahay, muuna badanna male oo kharash badan naga bixi maayo maalin la qadeeyo, yacnaa wayna iska fududahay buu leeyahay. Yacnaa saa daraaddeed buu u leeyahay alqadaa iyo wa khifata muunatihi, muunadiisa iska fududoo dee dakhli badan naga gali maayo, iyo wa yasaarihi, fudaydkiisa buu ujeeda, yasaaratihi. Yaquulu, wuxuu u jeedaa, nasuumu, waynu soomi, yowman makaanahu bedelahu, qadoon baa laynagu leeyahay, wax dhibaataa male. Marka waxay ka dhigan tahay in la qadaynayo ninka afuraay, weliba kafaarana looguma leh. Maxaa yeelay waxaan Ramadaanka kolkaan jimaac ahayn ninkii ku afura ee afura, waxa inoo soo socdana qaybta ruux hadduu kari waaye iyo hadday gabadhu murdaca tahay iyo haddii ay murdaca tahay iyo hadday xaamilo tahay iyo qaybaha inoo soo socda iyo ruux hadduu da' noqdo iyo yani wixii inoo soo socda afurkaas kuwa afurkooduna kafaara bixin iyo ma bixinayaan khilaafka a mooye. Laakiin sida kale haddii Ramadaanku camdina maad u afurtid, Hadduu doono iminka tani khata bayba ahayd oo la odhan maayo ma masaladan oo kale maxaa sayidka loogu yeelanaya, maxaa loo qadaynaya? Ma yacni bishii baa dhacday? Ma dhicin. Inagu haddaynu iminka moodno inay dhacday oo buurtani naga qariso oon iska cunno, haddana cadceeddii dadka buurta ka dambeeya arkaan oo laynoo soo sheego inay buurta inay cadceeddiiba dhicin, ee kolkaa dee qadaa laynagu yeelanaya. Waa saas oo kale un. Marka ruuxu yacni dhannigiisa iyo dhannigiisa ruuxu dhanulmukalaf, cibaadadu dhanulmukalaf bay ku xidhan tahay. Laakiin khata hadduu kugu yimaado oo maxaa yeelay laa cibrata bidanni aladii tabayana qada'uhu, waa kii qaacidadii ahayd. Haddii dannigaaga aad mooddo inay yani ay wax ku bishii dhacday ayna dhicin, laa cibrata bidanni aladii tabayana qada'uhu, danni khatigiisa uu caddaaday waxba cibra waxba laga soo qaadi maayo. Dannigii waa dadaashay. Sayidku muxuu yiri? Muxuu ku jawaabay? Alkhatu yasiirun waqad ijtahadna, de waa la dadaalay, waa la afuray, laakiin maca dalika laa cibrata leh, yani dannigii waxba numa tarin bay ka dhigan tahay. Oo adigoo bishii yani duhurkii inuu gaadhay mooday una isagoo gaadhin aad tukatay oo kale, haddana duhurkii inuuna gaadhin aad ogaatay, waa dib baad u soo celin soomaa. Qaala Maaliku yuriidu bi intaasoo hadalkaa noqday. Wabi xadathanii can Maalik can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana yaquulu yasuumu, wuu soomay qadaa ruuxu qadaa sooma qadaa Ramadaana wuu soomaya mutataabican xaal uu yahay. Man baa soomaya, manta faacilku yasuumu ka dhig. Yasuumu wuu soomi man afdarahu ninka afura min maradin u afura aw fii safarin qada'a Ramadaana mutataabican xaal uu yahay buu soomaya, isagoo mutataabic yuu soomi. Masalada wuu inagu adkeeyey. Marka masaladani masale yacni mutataabicba ma aha, oo wuxuu isagu uga qiyaas qaatay, wuxuu uga qiyaas qaatay soonka Ramadaanku waa mutataabic, waa mutataabic. Bisha Ramadaan maalinna inaad soonto mooye soon la'aan male. Qadahana wuxuu yidhi tataabuc laga dhigo, oo meelaha wuxuu u degdegayaa baraa'atu dimma, dimadu inay beri noqoto buu u degdegayaa sayidku. Had iyo jeer waa inaad u degdegto inay dimadaadu beri noqoto, deynta ay kaa baxdo. Ninkii afura Ramadaan ee marad u afura, yani qadaha saddexda maalmood, yani 3 maalmood ha israaciyo. Laakiin sidaas yani culimadu marka bisababiha famadhabu Ibni Cumar wujuubu tataabuc alqada, wakada waa madhabu saxaabiyin. Kolka madhabu saxaabiyin kalmadaahibi buu la mid yahay. Wakada ruwiya can Caliyin walxasan, saasaa laga wariyey, washacbiy. Wa bihi qaala ahlu daahir, Daawudaahiri xirtoy saasa ku tageen. Wadahaba aljumhuur wa minhum alaimatu alarbaca ana ila istixbaabi waa sunna bay dheheen faqat. Bihi qaala jamcu min asaxaabati wain kaana alqiyaasu atataabuc ilxaaqan lisifati alqada'i bisifati aladaa, aduhu waa mutataabic sooma kadalika saasoo kale laga dhigo buu leeyahay, watacjiilan libaraa'ati dimma. Walaakin lam yajib waa liidlaaqi alaayati, oo maxay aayaddu tiri? Faciddatun min ayaamin ukhra. Ayaamihii waa mutataabic lama odhan, waa idlaaqda aayaddu. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa aftara baa ku jirta, faciddatun min ayaamin ukhra. Ayaamihii ukhra maxay ku rumoobi kartaa? Bitataabici wa bigayri tataabuc bay ku rumoobi karaa sooma? Saasoo kale kolka tataabuca inuuna waajibin aayaddan baaba loo soo daliishaday, taana saasay noqonaysaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu Cabdillahi bni Cumar kaana wuxuu yaquulu ku qowla man istaqaa'a, ninka iska hunqaaciya, iska hunqaaciyo, hunqaacon baad iska keentay ama caloosha ha ku xanuuntay miyaan ku xanuun, hadday ku xanuuntay dee waad iska afuri kartaa, hunqaacon baad iska soo hunqaacisay, wa huwa saa'imun facalayhi alqadaa'u, qadaa lagu leeyahay, kafaara maa soo noqday. وعن مالك waxaa laga wariyey xaggaa dambe meelaha iska wadan baa istinaftu. Wabi xadathanii can Maalikin wabi xadathanii can Maalikin, Maalik waxaa laga wariyey can Ibni Shihaabin ana Cabdullahi bni Cabaas wa Abaa Hurayrata ikhtalafa, way isku khilaafeen fii qadaa'i Ramadaan. Faqaala axaduhumaa wuxuu yihi yufaraqu baynahum, yufariqu ninka qadaynayaa baynahum wuu kala saari hadduu doono maalinba maalinba soomay. Wa qaala alaakharu laa yufariqu baynahum. Laa adriise ma ogi buu yidhi ayuhumaa labada saxaabi midka qaala yufariqu baynahum. Anuu midka labadooda midunba hadalkaa yidhi, laakiin kala garan maayo midka labadaas kala yidhi. Adigu wuxuu soo naqliyey qowlku wuu sugan yahay, ishtibaah baa dhacay. Halkuu ishtibaahu ka dhacay waxaa weeye labadoodii midka yidhi, laakiin waxba ma leh, waxba ma leh. Maxaa yeelay alqowlu yani yaduuru calaa hiqatin, hiqun buu ku wareegi. Hadduu Ibnu Cumar yidhaahana waa hiqa un, hadduu Abu Hurayra waa hiqa un. Yaduuru alqowlu yaduuru calaa hiqa, laa ba'sa bi, yani saasoo kale ibhaamkaasi laa ba'sa bih. Midkii yidhaahaba waa hiqa un, laakiin wuu jasmiyey midkood inuu saa yidhi wuu jasmiyey, saasay noqonaysaa. Ayuhumaa qaala yufariqu bayna, anuu ma kala garanayo ninka yidhi, laakiin way sugan tahay masaladaasi, saas weeye.
Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey, can Maalik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu qaala, annahu kaana yaquul: man istaqaa, ninka iska hunqaaciya, wahuwa saa'imun facalayhi alqada, waman daracahu lqayd, hunqaacadu ninkay ka timaado, daracahudu waxay ka dhigan tahay halabahu alqay, hunqaacadii baa ka qaalib noqotay oo yacnaa uu iska yacna matagay, isagoo muuna yacna isagu u qastay, afkana gacanta gelinin, iskana keenin unbuu yacna qalabahu lqay, falaysa calayhi alqada, qada laguma leh, kama burinin bay ka dhiganta, soonkii kama burin, afka unbu, laakiin wuxuu degdegi baa ninkaasi inuu tubo afka iska maydho si afkii oo nijaasaysan haddana candhuuftiisii dib ayna jirkiisa ugu noqonin, ayna caloosha ugu noqonin. Durba iska haddaad dhiigta xataa oo dhiig yacni kaa yimaado ilkaha iyo deg deg baa la iska maydhaya, ila haddii candhuuftii oo dhigtay iyo calooshaada ku noqotaa lagu leeyahay way kharibaysaa. Ilaa an yatayaqana inuu yacnaa saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay falaysa calayhi alqada ilaa an yatayaqana, inuu yaqiinsada mooye, rujuuca shay shay inuu dib u galay ilaa xalqihi bacda an saara fii riiqihi, candhuufta intay wax soo raaceen, fayaqdii. Qaalahu lbaajiy, sheekhaasoo inta badan shuraaxda kitaabka ka mid a, baajigaasi saas wuri. Waqad rawa Albukhaariyu fi taariikhihi alkabiir wa asxaabu sunan waxay wariyeen can Abi Hurayrata can Nabi qaal: man daracahu lqay wahuwa saa'imun falaysa calayhi alqada, wain istaqaa, hadduu iska hunqaaciyaa, falyaqdi. Dacafahu, laakiin waxaa daciifiya Albukhaariy. Wa qaala Abu Camr alasax annahu mawquuf weeye cala Abi Hurayrata, walakin saxa Ibnu Xibaan walxaakim, wa qaala calaa shardi sheekh. Wa qaala Tirmidiyu: alcamalu cinda ahli lcilmi caleyh, in yacni haddii la iska hunqaaciyana ay soonku uu burayo, hadduu hunqaacana uusan soonku ka buraynin, taasaa lagu camalfali cinda ahli lcilm. Waxadaanii can Maalik can Yaxya bni Saciidin yaa xadiidka laga wariyey annahu samica, wuu maqlay Saciid bna Musayib wama yusalu, isagoo la weydiiyey can qadaa'i Ramadaan, Ramadaan qadihiisa xukunkiisii baa la weydiiyey, see loo qadaynaya? Faqaala Saciidu wuxuu yihi: axabu ilaya, aniga waxaa lai jacayl badiyey, an laa yufaraqa, inaan la kala saarsaarin qadaa'u Ramadaan, wa axabu ilaya weliba an yuwaatara, in la xidhiidhiyo, in la xidhiidhiya ila fiican buuri, oo yani tawaaturkii oo kale, yuwaataradu bimacnaa yutawaatar, la israacraaciyo oo la kala saarsaarin, aniga taasaa ila fiican buuri. Kolka waxaa sidaa odhanay Saciid bin Musayib baa saa yidhi. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan yaquulu, isagoo leh: fii man faraqa, ninkaasaas kala saarsaara qada'a Ramadaan, falaysa calayhi icaadatu, waxba waa dembi baad gashay intaa la soo celi la odhan maayo, wadalika mujzi'un canhu, uu ka gudi. Wa axabu ilaya, se waxaan ii jecayl badiyey, ilaya an yutaabicahu, inuu israacraaciyo, taasaan jeclahay buuri. Laakiin hadduu intay maalinba maalinba meel ka fuulo oo yani ka waxay, anigu wax dembi uma arka buuri. Qaala Maalikun, haddana wuxuu yidhi: man akala, ninka cuna cunto alma'kuula aw shariba fii Ramadaan, fii Ramadaanadabu labaduba ku tacalluqi, man akala fii Ramadaan aw shariba fii Ramadaan naasiyan, xaali isagoo ilowsan buu iska cunay. Akliga waxaa lamida jimaaci baa lamida, isagoo ilowsan buu wax iska jimaac. Kolka jaamic inkastoo su-aashaas dee jimaac saad wuxuu ilowda adag tahay, saahiyan haalu yahay, aw naasiyan xaali isagoo ilowsan, aw amase maa kaana fii maa kaana fii Ramadaana kusoo xidhalka, man akala aw shariba fii Ramadaana saahiyan aw naasiyan, aw amase akala aw shariba fii maa shay fiigii soom kaana ahaaday oo min siyaamin waajibin calayh, soom waajibahoo kaloo lagu leeyahay buu nisyaan buu cunay, nisyaan buu cunay, oo maada waxaynu ku soo xidhnay fii Ramadaanada. Aw akala aw shariba naasiyan aw amase saahiyan fii maa soon, oo maadu waa soon, inay maada soon looga jeedo waxaad ku garan min siyaaminta bayaanka dambe, bayaanka dambe aad ku garanaysaa. Maa kaana ow amase fii maa buu cunay uu cabbay soon kaana ahaaday oo min siyaamin waajibin calayhi, ana calayhi qada'a yowmin makaanahu. Isku dardaro, soon waajiba haddaad nisyaan u cunto, wuxuu sheekhi ka dhigay u fiirsa hadda, ama Ramadaan ha noqoto ama hayri ha noqotee, ee ana calayhi qada'a yowmin makaanahu. Inaguna maxay ahaan jiray? Hadduu nisyaan u cuno, inamaa atcamahu wasaqaahu rabbu, rabbigii baa waraabiyey. Hadduu nisyaan u cuno, hade waa madhab Imaam Maalik madhabkiisa, nisyaan haddaad u cunto lafteeda waxba muunan ka soo qaadin, in la qadayn buu ka dhigay weeye. Ila masaladaas waa ka xagga uu ka adag yahay yani xaggii kale, laakiin xadiidkaasaa qolada kala taageeri Imaam Shaafici. Kolka yani waxay ka dhigan tahay, wuxuu ka dhigay fa ina sooma qad faata ruknu waa min baabi lma'muuraat. Wuxuu leeyahay soomkii imsaakii baa meesha ka baxay. Waalqaacidatu taqtadii, waxay keeni ana nisyaana yu'ahiru fii baabi lma'muuraati, qaala Ibnu Daqiiq Alciid. Wa ama alxadiidu, famaxmuulun, waxaa lagu xambaari xadiidka kale ee yani ninka soomaali yani waxba yani ninka ee yuuna qadayninta maxmuulun calaa sawmi tatawuci jamcan baynahuma, falaysa alqiyaasu mucaaridan linasi.
Laakiin waxa weeye xadiidkii aynu soo marnay, inamaa adcamahu llah wala yani xadiidkaas uu jira. Wabi xadathani can Malik can Xumayd bni Qaysin Almakiy annahu akhbarahu qaal: kuntu maca Mujaahidin baa la joogay, wa huwa Mujaahid bni Jabrin, ninkii taabiciga jaliilka ah weeye, wa huwa yatuufu bilbeyti buu dawaafayay. Fajaahu insaan baa u yimid, insaan baa u yimid Mujaahid oo dawaafayo, insaan u yimid. Fasa'alahu can siyaami ayaami alkafaarati, kafaarada ayaamaheeda oo kafaaradii oo yani mutataabicayntii yani la soonkeedii weydiiyey. Mutataabicaati buu yidhi kafaaradu amase yaqdacuhaa, wuu goyn karaa, ama mutataabicaatan am yaqdacuhaa, mise uu kala jarjari karaa, intuu ama uu israacraacin mise kolba qayb buu soomi karaa. Qaala Xumaydu wuxuu yidhi: faqultu lahu nacam, yaqdacuhaa in shaa. Xumayd baa yidhi wuu kala gogoyn karaa. Qaala Mujaahidu wuu diiday, Mujaahid baa diiday, laa yaqdacuhaa, fainahaa fii qiraa'ati Ubay bni Kacab waxaa weeye alaaata ayaamin mutataabicaatin, waa yani saddexdii maalmood ee fi lxaji lagu soomeeyey ama kafaaradii, yani kafaaratu yamiinba alaaata ayaam, wuxuuba aqriyey mutataabicaati. Marka saas daraaddeed mutataabicu waa shardi buu yidhi. Waa isku khilaafeen. Marka Mujaahid waa ninkii yani khatarka ah. Qaala Mujaahid mufasirka ah, qaala Maaliku wuxuu yidhi: wa axabu ilaya an yakuuna inuu noqdo maa sama Allah, Ilaahay wuxuu ku magacaabay fi lqur'aani, yani Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku magacaabay, yusaamu in la soomayo mutataabican, yani in la soomo weeye buuri wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa axabu ilaya an yakuuna maa sama Allahu fi lqur'aani yusaamu in la soomo dheh mutataabican xaalu yahay, in la soomo isagoo israacraacsan. Wasu'ila Maalikun, haddana Imaam Maalik waxaa la weydiiyey can ilmar'ati, gabadh tusbixu waa beriisatay saa'imatan iyadoo sooman fii Ramadaana sooman, fatadfacu waxay soo riday ama ka soo yani jidhkeeda ka soo go'ay dafcatan in yani cantooba ah ama dhiig oo min damin dhiiga cabiidin oo saafi ahoo dhiig yani cas oo kii yani xaydka ahaa oo kala, fii gayri awaani xaydiha, xaydkeeda ah zamankii ay xaydi jirtay waqti aan ahayn unbuu iyadoo sooman dhiig ka yimid. Uma tantadiru, haddana way sugtay, xataa tumsiya, ilaa ay galabaysato, soonkii mayna ka bixini ilaa galabtii ay gaadho, an taraa inay aragto daraaddeed bay u sugtay mila daalika, intii oo kale inay ka soo dhacdo jidhkeeda dhiig inuu ka yimaado. Falaa taraa shay-an, shayna mayna arag. Uma tusbixu haddana yowman aakhara bay haddana waa beriisatay, fatadfacu waxay soo riday haddana ama ay soo tuurtay dafcatan ukhraa, waa dhiig kale, wahiya duuna luulaa, tii hore ka yar. Uma yanqadicu dalika canha, wuu ka go'ay, qabla xaydihaa biayaam, ayaamihii ay xaydi jirtay horteed buu ka go'ay. Fa su'ila Maalikun baa la weydiiyey: hal tasnacu, miyay samaynaysaa yani gabadhu, fii siyaamihaa wa salaatihaa, kayfa tasnacu, maxay samaynaysaa, fii siyaamihaa wa salaatihaa, maxay ku samayn? Qaala Maaliku wuxuu yidhi: dalika damu, damka maadaamu dam yani saa u kala googo'i yahay, addamu min alxaydati buu ka mid yahay. Fa idaa ra'atu, markay aragto, faltufdir waltaqdi maa, yani ha qadayso, ma aftarad, intay afurtay, waa soonkay qadaynaysaa, salaada iyada ma qadaynaysa ilan. Faidaa dahaba canha damu, dhiiggu markuu ka go'o, dhiiggii xaydka ilan ku soo gaadhay, faltakhtasil wa tasuumu, ha maydho ha soomto. Marka soonka dhiiggaasi waa dhiig yani waqtigiinbuu ka soo hormaray, ilan waqtigan inagu gabadhu ha xaysha aan leenahay waa waqti caada uuna, laakiin kan oo kale inagu maxaan ka dhigi jiray, maadaamuu ayaamul xayd uuna soo bixin, laakiin sifadiisii uu leeyahay, yani wuxuu noqonayaa hadday gabadhu xaa'ido tahay waa yani istixaadun buu masaladiisu bedelaysaa, istixaaday noqon jirtay, laakiin xayd buu isagu ka dhigay oo dadaalkaasu xaggaa muujiyey. Wa su'ila, haddana waxaa la weydiiyey, can man aslama, ninkii islaama, fii aakhiri yowmin, maalinta u dambaysay oo min Ramadaana, maalintii u dambaysay buu ruux soo islaamay, hal calayhi, ma korkiisa ma yahay qadaa'u Ramadaan, Ramadaankii dhannaa ma wada qadayn kullihii dhammaantii, aw yajibu calayhi, ma waxaa waajib ku noqon qadaa'u lyowmi aladii aslama fiih, maalintuu islaamay? Faqaala wuxuu yihi imaamka Imaamu Maalik: laysa calayhi qadaa'u maa madaa, wixii hore laguma le qadihiisii, alislaamu yajubu maa qablahu, wa inamaa yasta'nifu, wuu cusboonaysiisanu, asiyaama, siyaamka, fiimaa yustaqbalu, intii ka dambaysa uun. Wa axabu ilaya, waxaase lay jacayl badiyey, an yaqdiya alyowma aladii aslama fiihi, maalintuu islaamay inuu qadeeyo, maalintaas iyada laga maarmi maayo buuri. Baabu qadaa'i tadawuc. Wallahu subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا